Cali Xirsi. Codkuna waa fanaanka caan baxay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, iyo miiskii habayntii iyo soo saaristii Ilyaas Idris Caynaan, Caynaan Studio Jabuuti. Waa Maxamuud Xarbi oo idin leh maqal haboon.
Exclusive by Gob Films.
Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaaladee waa gubtaan, waa cudur gadafaaho guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Ya gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada insha Allah. Insha Allah mawduucana inoo bilaabaya ma dhow.
Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaaladee waa gubtaan, waa cudur gadafaaho guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Waa godob walaalka iyo gablan iyo gumaadba laga dhaxlaa, nacas garasha liitay garabsataa, qof kastoo gargaarsada, gargaarsada way gabtaa. Waa godob walaalka iyo
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Iyo gumaadba laga dhaxlaa, nacas garasha liitay garabsataa, qof kastoo gargaarsada, gargaarsada way gabtaa.
Kada.
Dhalinyarada geeskow gacalaya, aan ka gudubno qolame gacalaya, aan dunida gaadhe, aan dunida gaadhe, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa ummadda taageerayaasha TVGYL, gacmo furan, qalbi furan. Yaro suga bal daqiiqad. ليش ما خبرتني من أول؟ Waxaa la yidhaahaa bal yaro sugaya hoosta alaab ka soo qaadayaa.
Heeska halkudhigiisu yahay Gallad Mala Qabyaalad waa eeyadii Abwaan Maxamed Muumin Ababe, laxankii Alustaad Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Codkuna waa fanaanka caan baxay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, iyo miiskii habayntii iyo soo saaristii Ilyaas Idris Caynaan, Caynaan Studio Jabuuti. Waa Maxamuud Xarbi oo idin leh maqal haboon.
Exclusive by Gob Films.
Dhalinyarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaaladee waa gubtaan, waa cudur gadafaaho guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo. Dhalinyarada geeskow gacalayaal, Waa gubtaan, waa cudurka daafaho guweyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa
Asalaamu calaykum garcada ahaada. Oh. Markaan laafka soo galnay baa dadweyne. Waan raali gelinayna insha Allah dadkan daawanayay. Waaban xiiqayba. Waxaa la gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Dabcan waa aniga kusoo qora dusha insha Allah waxyaabahan ka hadlayo. Marka ugu horeysa heestan waxaan u shiday waayo ummaddeena Soomaali dhibaata haysata, dhib kasta oo timaada markiiba qabiil baa loo rogaa. Soo dhowo, soo dhowo, kusoo qaba camaan kusoo qabanaya, bas hawlahaagan dhamaysta. Dhib kasta oo timaada qabyaalad baa loo rogaa, iyadoo la hubsanba markiiba qofkani ma qaldan yahay, ma saxsan yahay, waxa lagu qabtay waxay tahay, markiiba seefaa lala soo boodayaa, qabiilaa la iska caayaya, gobolaa la iska caayayaa, dad baa la iska bahdilayaa, iyadoo aana xaqiiqda la hubsan. Waayo anuu saan u arkay ummadda Soomaaliyeed tanka qabiilka ayaa wax kastaba waxaa la baruurta iska rid. Wallahi baruurta waan u dhashay, wax la ridi kara maahe, waxaa la yidhahdaa taanow dhalani. Marka waxaa la yidhaahaa dhibaatada weyna taale waxa weeyaan wax kasta, waayo tanka qabiilka inaga weyn, diinteena ka weyn, damiirkeena ka weyn, wax kasta way ka weyntahay. Waxaasaa maanta oo arkaysaa ummadda Soomaali ay horumar u gaari weyday meel kastaba ay joogto. Meel kastaba hadday aragtid waxaa arkaysaa kanna saacaddu waxay ku istaagtay 1991 markii dowladdii hore ay burburtay. Wax cusub oo yimi ma jirto, wax horumar la gaaro ma jirto. Xukuumadda way isbedelayaan, mar 4.5, mar federaali, mar dad military oo ciidan oo dadka xukuma oo imika waaba isrogtayo. Nimankii berigii hore la oran jiray umaraa ilxarb, ragga amiirada xarbka haystay ee soo Xamar khaas ahaan burburin jiray ba maanta waxay noqdeen gobolay noqdeen. Waxaa la yidhahaa magacaa cusub bay lasoo baxeen, waa iyadii la macaaneysiiyey oo bawr ziyaado lasii siiyey. Waxaa arkaysaa dadkii waxaa ka tan weynaaday, kolba waxunba kasii tan weynaanaya, ma garateen inuu beentii dee lagu maskaxda lagu geliyey inuu aaminay. Iminka waxaa arkaysaa matalan gobolo kale waxa la yidhaha Soomaaliya uma jirto. Waxaa arkaysaa waxaa la yidhaahaa dad calama sita oo waxaa la yidhaahaa madaxweyneyaal leh oo kale Soomaaliya ha noolaato, calan buu wataa, ciidan buu leeyahay, waxbuu kalu leeyahay, wuxuu kusoo taagan yahay weli waxaa la yidhaha anigu Soomaali baan ahay. Haddaa gobolkiisa la yidhaaho anigo gobolkaaga waxaasaa ka qaldan, markiiba Soomaalida dhanba diintoodu caaya. Marka dhibaatada taale waxa weeyaan innaka haddaan Soomaali aan nahay, xaqiiq marka laisku sheego, gobolkaa doontid deg, waxaa doontid aaminsanow. Xataa dadka aaminsan matalan go-itaanka matalan imka Somaliland oo kale, haddaa hoos u degtid qabiil ahaanba meesha xukumaysa. Nin kastaba wuxuu codaynaya waa ninka qabiilkiisa, nin kasta wuxuu codaynaya waa danaha qabiilkiisa. Iminka haddaa Puntland tagtid, dadka iska haysta waa hal qabiil, dadka ciidanka waxaa la yidhaha, dadka difaacaya, dadka hadlaya, dadka suxufiyiinta, dadka waa hal qabiil. Haddaa Xamar tagtid waxaa la yidhaahaa waa kasii daran tahay. Marka innaka mushkiladdii waxaa weyn oo qabiil ayaa maskaxdeena galay. Diinteeni xataa 100% may noqon iminka. Xataa imka mid masiixiya qaar ba waxay ku teegaarayaan qabiil ahaan bay ku teegaarayaan. Mid fataala oo khaniisa oo soo baxay waxaa lagu teegaaraya, waxaa la yidhaha qabiil ahaan baa lagu teegaaraya. Yacni mabda'eeni iyo waxeeni iyo diinteeni iyo iimaankeeni iyo caqiidadeeni o dhan waxaa ka dan weynaada waa maxay? Waa qabiilka. Meel kastaba la joogo calaamadaas xataa bahbahaa ba iska yihiin. Mid kastaba wuxuu isleeyahy adeerka Yaanu kaa horeyn. Iska daaba qabiiladan kale ee la dega, halka qabiil baa meel kastaba isku haysta. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa, insha Allah, Ilahay intuu ummadda Soomaali horta xanuunka uu ka shaafiyeeyo. Waxaa timi sheekada Dabcasir. Dabcasir horta waa nin iska miskiina, waa nin iska suufiya. Annaka haddaan nahay ururka GWL, dee imse jeer baa isku dhacnay, maaha mar oo labaan isku dhacnay, laakiin macnaheedu maaha haddaan qof isku dhacnay inaan u jeclaano waxaa la yidhaha xumaatadiisa amba xarigiisa aan u jeclaano. Waayo waxaa ka muhiimsan qofkan waa qof muslima, waa qof shahaadanaya, waa qof anigu aan aaminsanahay shaksiyan, Cadnaan hadday tahay, waa qof buka oo waxaa la yidhahaa waa iska miskiina weeyaan. Yani hadalka kasoo baxaya amba waxa kasoo baxaya wax yani loola xisaabtamo maaha. Anu waxaan aaminsanahay maanta ilaa beritolo hadduu Gabooye caayo, ilaa aan ku yiraha adeeray waxaa naga daa, inama intaan cay aan ku celiyo amba aan maago amba aan aflagaadeeyo amba wax xun oo dee laga naxayo aan ku sameeyo ma u maleeyey. Waayo waa qof caadiya maaha dee. Waa la ogyahay 24-ka saac life ku jiraa, hadduu xamaankaa galay life ku jiraa, hadduu gaari wado life ku jiraa, qabiilado dhan buu caayaa, kolba cid buu saaran yahay. Qofkaas oo kale anigu waxaaba la yaabsanahay dadka xidhaya, dadka xidhayaaba kasii waalan. Yani waa ceebay tacaal, ceebay adigu ii kaalay, ninkaasoo kale isku taabta. Laakiin iyadoo saasa anigu waxaan jeclahay inaan xaqa ka hadlo. Dabcasiir qalad uu qaldamay. Reer Somaliland waa la arkayay siday soo dhaweeyeen, isagoo caayi jiray, isagoo maagi jiray, isagoo aflagaadeyn jiray. Qofka hadalkala yidhaahaa been buu sheegaya. Nin kastaba xaggaasan ka daawananay siduu u caayi jiray, siduu u aflagaadeyn jiray, madaxdooda u caayi jiray, diintooda u caayi jiray, murtadiinaatiin oran jiray, waa la ogaa. Iyadoo saasana markii uu yimi ee airportka lagu soo qaabilay, waa la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxaan umalaya anigoo dhibaataa jirta, markaa live soo geshid unbaa 10 qof kusoo wacayaan. Markaa live soo geshid, inta kale uu iska aaminsan yahay telefoonka xaggaasu iska yaallaa, cid kula soo hadlaysaa ma jirto. Live ma lagu arkay, WhatsApp baa lagu soo wacayaa, Viber baa lagu soo wacayaa, call baa lagu soo wacayaa. Anigo Soomaaliya oo dhaqanka bartaniyo waabay igu jirtaa Facebooka, waabay aragtaa intaan kugu jiro live. Yani billah caleyk saan kaa qabanaya, yani billah caleyk maskaxda ay Soomaalidu ay leedahay aan la yaabay waa taa, ma garatay? War bidaartayda aan la soo yaro baxee. Marka waxaan leeyahay, waxaa la yidhi gaalka dir gartiisana si. Ninkan si fiican baa loo soo dhaweeyey, airportka loogu qaabilay, shabaabkii Somaliland oo dhan waa isla sawirayeen, si fiican bay usoo dhaweeyeen, cid xumaysa ma jirto. Maanta airportku yimi, anigu waan arkay, waan daawanayay. Af waxaa lagu yidhi adeer cayda inaga daayo oo dhibaatooyinka inaga daayo, waddanku waa waddankaagii, dadkani waa tarkaagii, kusoo dhawow, cid kaa xigtaa ma jirto, laakiin waxaa waddi inaga daa. Okay buu yidhi, okaydu yidhi. Dabcan ninkani waa nin saraaxatan Dabcasir waa nin wadaniyaddu ka badan tahay, waa nin qowmiyadda Soomaali jecel. Isagu dowladda Soomaali ma jecla. Hadda dadku waxay moodayaan Dabcasir intuu dowladda Soomaali jecel yahay. Hadduu jecel yahay Farmaajo ammaan lahaa. Ninkan wuxuu aaminsan yahay waa sideedoo kale Carab oo kale, af Carabiguu yaqaanaa oo Carabuhu muddo ka shaqeynayay. Wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaha qowmiya Soomaaliya, ma aaminsana waxa la yidhaha dowlad Soomaaliya. Yani qowmiya Soomaaliya waa maxay? Iminka waa sida Khaliijka oo kale. Khaliijku waxay ku hadlaan intaasoo luqadood bay ku hadlaan, intaasoo dowladood bay ku yihiin, intaasoo madax bay yihiin. Iyagoo saasana khaliijnimadooda way ilaaliyaan ilaa dee dhawaan iyaguba sida Soomaalida iska noqdeen, ma garata? Waa kuwa iminka saxiista. Waxaa la yidhaha marka la yidhaaha Carabiya, marka la yidhaaho dowladaha Carabta af Carabiga o dhan ku hadasha waa qowmiyad. Marka isagu taasoo kale Soomaalidu haystay. Markuu Soomaaliya uu leeyahay Soomaali iyo waxaan ahay bahalkii boqorka shanta Soomaali, isagu wuxuu ka hadlayaa waa qowmiyad. Laakiin qofka jaahilka ah ee qabyaaladu ay ku jirto, ee qurunku ku jirto, ee buka, ee cuqdad ka qabo waxa la yidhaha Soomaaliya, kaasaa wuxuu isleeyahay ninkan dowlad Soomaaliya ayuu nagu wadaa amba dowlad Soomaaliya buu wax u yahay. Marka waxaa fiican isfahamkaa fiican, inta la isfahmo. Isagana waa qaldan yahay. Waxa weeyaan meel ka mamnuucaba kelmadda Soomaaliya inuu tago ku dhex yiraa hadda ka hadlo. Iminka anigu Jarmalka markaan imanayay, Jarmalku xeer buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay. Maalintii saanu imi, dad Soomaali ah oo 30 sano joogay amba 40 sano joogay way ii sheegeen. Waxay ku yidhi Cadnaano, haa, waxaa iska ilaalisaa tareenkaa qarxin, drooga ee iibin, Waxaa la yidhaahaa bad waaweyn agelin, Christan iyo baddooda iyo baxarka agelin, waxaasoo dhan waa lagu soo jeesanaya. Iminka marmar aniga oo iska taagan baa qaar baa yimaado yidhaaha diintaada iyo diintaada iyo waxaa iyo ila soo gala. Dee waa keligay baan ahay, magaalo dhan baan jooga, waxa wara joogo dhan waa war Christan, ma garateen? Waxoo dhan wara jooga waa Christan. Haddaan imika xaggaa soo istaagan rahaa Islaam, Islaam, Allahu akbar, dee 40,000 baa jooga magaaladan joogo, 40-kaa ku dhan baa cunaya. Dee waxay doonaan bay ku samayn karaan, waxay doonaan bay ku qaban karaan. Marka meel lagaaga badan yahay oo lagu leeyahay adeer Soomaali ma maqli karni, adeer waxaa la yidhaha iska noolo, waa kaa carruurtaadiina u tag Berbera, reer Berbera ahayde, ma fahamti? Wixii horena iska daa. Waxay ahayd Daba Casiir intaanu dib dambe ka hadlin ilaa iyo danihiisuu dhammaysanayo, uu wadankiisa Maraykanka imanayo. Hadha tole Muuse Biixi maahee, Habar Jeclo iyo Isaaq iyo Habar Yuulis iyo digadaa ka dhig haddaa rabtid. Waxaa la yidhahaa تتكلم عربي أركان عفاش القطيني. يا عمو نتكلم عربي، كيف ما نتكلم عربي يا أخي؟ ونحكي ونعمل أشعار كمان. إيش بدك؟ حاضرين يا زلمة. تبى سوري، تبى يمني قح، تبى خليجي، شو داير، نحن سوداني، ها. حياك حياك. Fa marka waxa weeyaan inaan inaku isku soo boodin shacab ahaan, qofkii xaqiisa aan tusno, yaan loo sheekada laga dhigin Daarood ahaan iyo Isaaq ahaan. War Daarood waxa muu hayo, hadduu doonayo intuu Daarood u tago, ma garateen? Yaa tigir buu goorsan lahaa, isagu Daarood buu ka baqayey, Daarood buu ka baqayey. Xaqiiqa marka laisku sheego, wallaahi Daarood buu ka baqayey, aan u tegi karin. Wuu og yahay intay joogtaan bay odhanayaan waa la dilay. Yaa dilay? Wallahi la garan maayo, waa la dilay. Waa la yaqaanaa sheekada dee Puntland iyo Daaroodka. Qofka intii dilaan ayaa la yidhahaa ma la yaqaan. Anagu waan hayaa ilaa iyo imika toddoba nin oo Gabooye ah oo lagu dilay oo la yidhi waa la dilay. Yaa dilay? La garan maayo. Hadmay Shabaab tahay, hadmay Daacish tahay, hadmay hadda waa la dilay, kasaan baa loo dilay. Mag ma loo hayo, waxna ma loo hayo. Waa la ogyahay Daba Casiir inuu beeshu kasoo jeedo. Aanu waxaa la yidhahaa Maxamed Muuse Caadan wuxuu yidhi mumkin ismaka Cadnaan. Wallahi Cadnaan baa la yidhaha. Camo أنا سوداني عمو على خليجي، شو بدك؟ شو يا زلمة؟ شو حكايتك؟ شو قصتك؟ عاوز إيه؟ يلا يا كل حاجة نحن حاضرين عمو، جميع اللهجات العربية في الجيب. Famarka waxa weeyaan intaa runta laisku sheego, Somaliland wuxuu tegey nabad ayuu ku og yahay. Wuxuu is lahaa iska soo eeg, carruurtaada soo eego. Waa nin reer Berbera buu ahaa. Waxaa la yidhaahaa dadkaaga soo eeg, laakiin isaga laftiisa waxay ahayd inuu iska daayo waxyaabihii waxaa la yidhaahaa dhibaatada u keenaysay, in aad dalkan xeerkeeda, ilaalisteeda, aa ixtiraamteed. Maanta anigu haddaan Puntland aan tago, dee anigu Puntland xeerkeeda waa inaan fahmaa waxay tahay ku dhaqantaa. Imika anigu xaggan waan ka caayaya, waxaa la yidhaahaa Cabdiweli Gaas maalin kasta, laakiin marka anigu Puntland tago, Cabdiweli Gaas soo qaadi maayo hadalkiisa. Waxaan ku orayaa tawiil cimr, Allah yatawilna fi cumr. Waxaa la yidhaahaa, ma garateen? Puntland waa ragga ugu geesisan. Markaan soo baxana naclatullahi calaa Cabdiweli Gaas, calaa Puntland. Waxa weeyaan dantaan diida gartid marka aad ku dhex jirtid waa maxay? Mujtamac kaa diidsan fikradda. Anutan ka hadlaya waa taa. Aniga ayaa lamooda Puntland tacaayo iyo Soomaaliya tacaayo. Waxa weeyaan dowlad markaad joogtid amba gobol aad joogtid, dantaada aad garatid. This is hadafka uu ku dhacay. Waxaa la yidhaahaa bahalkii wuxuus arkay 2 cisho lasoo dhaweeyey, dad badan oo waxaa la yidhaahaa reer beesha Isaaq soo dhaweysay, hodheel loo kareeyey, xaflad loo sameeyey, soo dhawow, soo dhawow la yiri. Wuxuu is yiri dee wixii aad ka oran jirtay Facebooka waa ka oran kartaa ard alwaaqac. Waaqaca waa gooni, Facebookna waa gooni. Marka waxaan leenahay loo duceeyo. Aniguna waxaan ku oran lahaa xukuumadda Somaliland, adeer, ininkaaba waalan, nin waalan oo buka oo xanuunsanaya, ininkaaba dad waalan, caadi ma tihidin. Qof waalan oo la ogyahay oo aana dabiici ahayn oo mar kastaba iska hadla oo cid kastaba iska caaya oo cid kastaba ma basaboor baa israahem, citizen buu haystaayo Maraykanku hayna barto oo ictiraafka ku heshiin. Ilaan waa la yaqaanaa xukuumadda Somaliland ictiraaf ma hayso, laakiin waa inaa qof lasoo qabtaa sa loogu helo, waa inaa la bumbuniyaa. Waxa weeya shacab yaa dacaaya, ma garateen? Sida bes Trump safaaradda Maraykanku maqasho, xaguu ku xiran yahay? In Somaliland. This is intaasay tahay. Anigu waan ogahay filinka waxa siyaasadda markaa fahantid waa garanaysa wax loola jeedo. Waa la keenay, tigir baa loo soo jaray. Wallahi anigu saan ogaaday, tigir baa loo soo jaray, waa la keenay, waa la soo dhaweeyey.
Waa la ogaantaan wixii ka dhamaanay, waa la xirayaa. Marka la xirana, safaaradda MBC baa la qaraacaya, isagaa qaraacaya: "Iga soo gaara, Muuse Biixi, president of the Somaliland, yeah, I'm in the jail, help me please." Markaas hore safaaradda waxaa la yidhaha magiciya, waxaa la yidhahaa safaaradda Maraykanka waxay oraysaa: "Where is this Somaliland?" And near, waxaa la yidhahaa, and the sea, Red Sea, yeah, waxaas oo dhan. Adeer, waxaa la yidhahaa filmaanta odayga miskiinka ee buka ictiraaf ku dundoonina. Anu wallahi saasa inii sheegaya, ictiraaf ku dundoonina. Cadnaan oo kale haa, ictiraaf ku dundoonta. Waa Jarmal, waa nin iska degan, waa nin political case, waa nin waxaa la yidhahaa munadamaad hay-ada ku xiran, waa nin dee maanta hadduu yimaado human rights adduunka o dhan uu soo kacayo. Laakiin miskiinka yaraa iska buka ya raggaasoo kale la bacsadaa. Saaxib, iska daaya miskiinka. Somaliland waa la jecelyahay wallahi, ina cidna jecleen aanay necbeen. Anuu xaqiiqa inii sheegaya, khaasatan wuxuu sheegaya dhalinyarta Isaaqa ah ee Facebookyada badanka ka hadasha ee Yurub joogta. Adeerayaal, dadka ininkuna isku dirna. Anu taasaan la talin lahaa. Soomaali dadkan Yurub kasoo qaylinaya, Soomaalida iska caaya intay Facebookya fursteen. Adeer, Soomaali baa ku joogtiin, midgaanna waa ku joogtiin, filinkiina iyo keeskiina waa la ogyahay, ma fahamteen? Ummaddan Soomaalida aa isku dhex diraysiin joojiya. Haddii kale ninkanbaa dadka isku diraya. Horeyna waa u dhacday, mid maaha, laba maaha, saddex maaha, dad masaakiin ah oo soo lugeeyey oo soo tahriibay oo kasoo cararay xukuumad la-aan, dowlad la-aan, been, balaayo, waxbaa inay qabanaynaa, betrol waa dhulkii laga iibiyey, qabyaalad iyo qoran oo hoosa loo sii degay. Dadka a ku dirna, dadka Yurub a ku dirna, intaasoo waa lagaga soo horreeyey Yurub dadkan, ma fahamtid? Bad a ku furina, yaana sharciyadooda la daba socon, yaana la baacsan. Dad yaroo masaakiino waxaa la yidhahaa u yimi, waxaa la yidhahaa arsaaqadood u yimi, inta hooyadood oo buul ku jirta amba dadkooda oo dan yar ah, intaasoo Libiya dhibaato usoo galay. Adeer, dadkan Facebooka dhibaatada ka wada a joojiyaan. Anigu intaasuma ka codsanaya, joojiya. Haddii kale, hadda beesha Isaaqay la dabagalo Yurub, ininkunba ka mas-uula. Waa intaa dibaddan ka hadlaysa afkoodaa haysato. Dad beriga hore ee dhifaafkii Isaaq isku dhiibay. Adeer, dadka emka soo gala badankoodu waxay isku dhiibaan, waxaa la yidhaahaa NFD bay isku dhiibaan, waxay isku dhiibaan, waxaa la yidhahaa Gabooye isku dhiibaan, waxay isku dhiibaan Sheekhaal bay isku dhiibaan. Qabiiladaha Soomaalida kale aa isku dirna. Anu taasun bayna oran lahaa, inala talin lahaa. Haddaa adigu adeer 300 oo euro qaadatid oo dadkaaga Somaliland ay karaaso ku fadhiyaan, ay wasiiro leeyihiin, anigu waxba lagaaga baahnayn. Dad badan oo beesha Isaaq ayaa danyar ah oo usoo tahriibay ummadoodii iyo dadkoodii. Markaa aflagaadada aad dadka Soomaalida aa ku wadiin ka daa. Haddaad Somaliland wax taraysid, 400 ee 300 ee yooro aa qaadanaysid, adig iyo 10-ka Isaaq amba 20-ka Isaaq ee gobol degaa lacag aruursada oo dadka shaqo u fura. Intaa ka shaqaynaysid qayle iyo buuq aa ka shaqaynaysid iyo fitnad aa ka shaqaynaysid, waddankaaga wax tar, waddankaaga ayaa wax ku tari kartaa. Hadal iyo hanjabaad Facebook iyo Soomaali anakaa wasna iyo Puntland anakaa wasna iyo Jabuuti anakaa wasna iyo Isaaq anakaa Warsangeli wasna iyo anakaa Gabooye wasna iyo anakaa fulaan wasna iyo adeer intaas ka daysid, waddankaaga u shaqee. Qur baa timi, sharci baa haysataa. Intaad timeka dadkaaga luminaysid oo dadka ku diraysid, beritola Soomaaliya way hagaagaysaa. Marka la yidhaaha ma haddii boqolkiiba iminka Soomaaliya 70% waxaa leeyahay, 40% waxaa laleeyahay waa nabad. Maalintay gaadho 60 ay gaadho, la yidhaha Soomaaliya 60 waa nabad, wallahi xataa dadka sharciga haysta baa lasoo celinaya, aan laga naxayn. Marka adeerayaal, u shaqaysta sidaa waddankiina waxaa u tartiin. Ana taas waa iga talo, fitnadan aawadina joojiya. Waxaa timi, waan ka baxnay Dabacasiir Somaliland, sheekadii saasaan ku xiraynaa. Somaliland waxaan ka codsanaya anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi ah oo matala ururka GYL, dhalinyarta Gabooyana, matala qurba jooga. Adeerayaal, ninkaas waa nin waalan oo weliba dee nin Somalilander ah. Adeer, ninkaas waa nin waalan, waa nin buka, waa nin ahal Allah iska ah, waa iska suufi. Waxaa la yidhaahaa cidna ma dhibo, waa nin afkiisa uu iska hadla, time uu iska raaxaystaa markuu Facebooka soo galo. Raaxo waa cilaaj bay u tahay. Hadduu kusoo jeesto dadka ayuu isku diri lahaa, makhaayadtu nuu soo fadhiisto. Marka waxa loo qaatay Facebookiisa isagoo xagga ka qaylinaya, waa waa xagga kale. Marka nin Facebookiisa waac waac kale wax uu ku dhibayaana ma jirto, iska sii daaya, aku ceeboobinina.
Waxyaabo badan oo Somaliland lagu ceebeeyey baa jirta, sharaftii calanka Somaliland lagu baabiyey baa jirta, sharaftii beesha Isaaq lafteeda lagu qalday baa jirta. Dhibaatada taale waxa weeyaan, beesha Isaaq waxaas leedahay Somaliland ininka unbaa leh. Waar adeer, annaka Afaqooyi baan ku hadalnaa. Marka xaggaana la arko, magaaladana lagu arko, annaka Afaqooyi ku arkay waa kuwan, ha waa raggan la garan maayo, ma Gabooya ama Isaaq ba. Annakana ana jafina intaan wax kastaba iska gaadhin go-aano. Dadkan masaakiinta ah iska sii daaya, Ilaahay laga boqo bes. Intaasun baan anigu leeyahay. Dhinaca Dabacasiir laiska sii daayo, badna isku furina. Maanta Somaliland waxay doonaysaa ictiraafay rabtaa. Waxaasoo kale maanta dad baa Dabacasiir sheekadiisa ka faa'iidaya. Haddaa is leedihiin safaaradda ayna garanaysaa Maraykanka, adeer, maantadaasa caawaasa human rights intaasoo kitaab, intaasoo waxaa la yidhaha la gaarsiinaya, la oranaya dowladdaas waa cunsuriyad, waa ka odaygii uu ku xidheen, intay jijabiyeen ay dileen. Anakana weydiiya riboodhada, anakaa qorna riboodhada, ma garateen? Wallaahi maantada ugu yaraan hadday noqoto waxaa ilaa 30 ribood baa inaga gaaray inaad tihiin dowlad cunsuriyada, inaad tihiin dowlad xun, inaanad tihiin beel dowlad ah, maaha dowlad ay dad iska leeyihiin oo nin iska miskiin ah oo waxaa la yidhaahaa dhulkiisii ku nool ayaa laska xidhay oo u yimid dadkiisa family intuu u yimi. Waxaasoo dhan baa sii gelaya. Waxaa la yidhaha Somaliland waxaa loo ictiraafi waayey, waxaa loo ictiraafi waayey qaldadahay dadkan madaxda amba wasiirada jooga Somaliland ee jaahiliinta iska ah ay iska samaynayaan, iyo dad isku sheegaya buulis iyo nidaam. Buulis iyo nidaam qofku hadduu garanayo, qofku xuquuq buu leeyahay. Isagoo aana buulis loo dirin waa lala hadli lahaa, dad baa loo diri lahaa, amba CID intaa loo diro, warayaa kaale soo bax ina keen. Markuu xaggaa tagabaa ballan laga qaadi lahaa, waa nin Maraykan ka yimi, si rasmi ahaan oo protocol ahaan, isagoo aan la xirin, looyarkaaga soo qabso, dalka baasboorkiisun baa laga qaadi lahaa, dalkaa ka bixina, magaalada joog sax. Siday Carabtu imika samayso. Carabtu nin baasboor Yurub haysata ma xidho, ma isku doondoonato. Nin baasboor Yurub haysta baasboorkan bay ka qaadaan, waxay dhahaan ninkan qadiyad baan ku haysanaa, soo kaa magaalada ku nool, soo kaa warwareegaya, yaa haysta. Hadha toole bay 3 sano intay ku xukumeen. Ilaan qofku markuu yimaado uu dowlad aanu ka shaqaysan amba dowlad aanu deganeyn, markuu yimaado dhaqaalada ma haysto, meel wax kasoo galaan ma ka haysto, gaajuu dhimanayaa, bahdalad buu dhimanayaa. Maanta hadduu inaadeerkii caawiyey, maalinta labaad wuxuu oranaya war waxana waa maxay? Isagii baa bahdilmaya. Qofkaasoo kale baasboorkan baa laga qaadaa, meelun baa lagu xidhaa, ordo magaaladaas ka gal saaxib, qadiyadaadu anakaa kugu yeerayna, anakaa ku yeerayna, anakaa ku yeerayna. Saasaa lagu cadaaba. Lacagti way ka dhamaatay, isagoo shahaadana ku imanaya. Bani aadamka Soomaaliya waa la yaqaanaa, dhinaca lacagtu baa laga yimaadaa. Marka waxaa la rabaa dad maskax leh oo ciidankan militarigan amba booliskan qabsada, maaha wax xoolo oo markasta bug iyo bog iyo dig iyo dig siinaya. We should qofka booliska amba militariga amba CID da ka shaqeynaya inuu qof intelligent uu noqdo, qof intelligent oo shaqadiisii ay tahay CID da iyo dadka siduu u cadaabo iyo dadka siduu kala saaro iyo. Wallaahi ma aha bahalkii. Anigu waxaan garanayaa mid yaroo inadeerkay ah oo Carabaha joogay ayaa waxaa la yidhaahaa beri ayuu ka baxsaday, intuu dhibaato sameeyey ayuu ka baxsaday. Waxaa kasoo wareegtay 20 sannadood. Hadda shuuf hadalka u fiiriya, 20 years baa kasoo wareegtay. Ninkiibaa maalin ka mid ah buu iska soo galay, badhaq badhaq, dee wuxuu magac kale ku joogaa, ma garatay? Badhaq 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 badhaq, saa markuu soo galay ayaa dad xaafadihii uu deganaabaa gartay. Way u sheegeen, waxay dhahan ninkan waa ninkii berigiisa inagu sameeyey nagaga baxsaday ee lacag intaa la cararay. Way soo qabteen, waxayna waan kaa shakinay, ha waa maxay, baasboorkaa keen. Baasboorkii bay ka qaadeen. Baasboorkii markay ka qaadeen bay yidhahdeen, adeer, insha Allah maxkamad anagu waan xaqiiqinaynaa, waan ku eegaynaa. Wallaahi 2 sannadood, 2 sannadood ayay ku haysteen. Dabuur dabuur baa fuulay. Safiirkiisu u tagaa, waxay ku dhahan qadiyadda adeer intaanu baasboorkiina qaadan bay ahayd, annagu waan ka shakisannahay, waa ka baasboorkiisii hore berigii hore. Safaaraddina waxay tiri haddaaba intaanu baasboorkayga qaadan annagu shaqama ku lihin. Si qaanuuniya u mareen. Wallaahi markii dambe baryo ilaa iyo safiirka loo tegey waddanka Germany, hooyo 2 sano kasoo wareegtay, ayuu safiirkii laftiisii madaxweynaha u tegey, ku yidhi, akhi please, waxaan kaa codsanayaa dalab, ninkaa uu noo sii daaya. Markaasaa la sii daayay isagoo edebta la baray, dee la karbaashay. Marka waxa weeyaan qofka wax sameeya dad intelligent baa loo keenaa, afar xoolo ah ma loo keeno oo xataa anigoo saasa oo qabiil ahaan qof kastaba u tukooraya.
Waxaa la rabaa qof wadno furan, qalbi furan oo fahmaya systemka dadka, maaha systemka qolada qolooyinka, systemka qofka fahmaya. Kaasi waa qodobka. Xaggan waan kaga baxay sheekada Dabacasir. Insha Allahna waxaan jecelahay dee ilaa beritoole safiirkii Mareykanka Somaliland soo helaya, safiirkii wuu garanayaa Somaliland xagga ku taalo. Yaa waa guuleysatay Somaliland, intaa rabteen waa hesheen, bye bye. Ya taasina waa iska dacaayad. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaa inta laga soo furo. Waxaa la yidhaahaa, waxaa timi sheekada laleeyahay wasiirka la yiri, waxaa la yidhaha xildhibaanka la yiri Madrid waxbuu xaday. Maanta dhan wax dhan waxaa arkay dad sawiradiisa saaranaya free مش عارف ايش. Ninkii markii dambe waxa lasoo saaray isagoo 80 milyan gurigiisa laga helay. Horta anigu ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegaya, horta waxaa jirta inaku waxyaabo badan oo shacabkeena aan ogeyn. Soomaaliya waa lagu dagaalamaya, Carab baa ku dagaalamaysa, inta yaa bowarka kule, waxaa ku dagaalamaysa Etoobiya, Kenya ayaa isku haysata, waxaa isku haysata Uganda iyo meelahaas, ayaguna dadkooda si ay AMISOM uga shaqeeyaan meesha ku haysata. Waxaa ogaateen ininku waxaa tihiin sidii dad la ugaarsanayo oo xoolo ah, ma garateen? Marka waxa weeyaan inaku dhalinyar mutacalimiina baan nahay, dad aqoon leh baan nahay, aan sheeganaynaa dad aan leenahay Soomaalinimo ayaa maanta loo dhimanaya. Anu waxaan sheegaya dadka Puntland iyo dhinacaas iyo Xamar iyo waxaa la yidhaha Jubbaland baan la hadlaya. Waxa weeyaan waxaa leedihiin jifada iska daaya iyo qabyaalada iska daaya. Ninka haddaa lagu qabtay aa la yidhi ninkan waa laga shakiyey intuu yahay, waxaa la yidhaahaa dad buu shaqeeya amba dowlad baa soo dirtay. Dee waxaa la sugaa intay dowladdii wixii ay faahfaahinaysay, inay dowladdii wixii ay soo saaraysay, intii documentkeedii ay la soo baxaysay. Isla markiiba dad baa la soo booday, waxaa la yidhi war dad baa iska jira wallahi miskiin miskiin ah oo haddii aragtid is leedahay kani waa awliyaa Allah saalixiin, laakiin xaqiiqa haddii aragtid waa aabihii dhalay weeyaan oo waa kalab kalab weeyaan. Ma fahamteen? Wejiga eegina iyo afka macaana eegina. Soomaaliya waxaa baabiyey waa dad af macaan. Siyaasiyiintiin o dhan waa dad af macaan. Farmaajo wuu af macaan yahay, waxaa la yidhaahaa Cabdiweligaas wuu af macaan yahay, waxaa la yidhaahaa Madoobe wuu af macaan yahay, Sharif Sakiin wuu af macaan yahay, waxaa la yidhaahaa Biix wuu af macaan yahay. Waxayna war haysta waa af macaan oo qabiil hoosta yaa bawarkii qabiilka hoosta laga soo wado, lagugu soo afuufinaya adiga. Marka adigoo xoolo aana ogeyn oo meeshii la kala gadanayo oo one two la ciyaarayo, inaku shacab ahaan intaas kasoo dhex galno maaha. Ninkan waa la qabtay. Anigu bas waxaan ka xanaaqsanay wax keliya, afartan nin ee ku dhintay ee ciidanka ahaa Soomaaliga ahaa ee la yidhi ciidan Soomaaliya bay ahaayeen, waxaa raggaa loo dilay? Waa taa su-aasha timaada, maaha inta isweydiino ninkan waxaa loo qabtay. War hadday afartan nin ee ciidanka ahaa ee ninkan ilaalinayay waxay xukuumaddu u dishay, dadkaas dhiigoodii meeyi? Nin baa eegeysin iyo qabiil baa eegeysin iyo 80 milyan lagu haysto. War afartan nin ee masaakiine markii hore la yiri ilaaliya, markii hore la yiri ilaaliya, ma garateen? Yaa markii hore la yiri ilaaliya, markii dambena afartii nin la dilay oo ciidan yaa dilay? Ciidankoodii baa dilay, ciidankii ay ka tirsanayaan baa dilay. Ila waa dad military bay ahaayeen oo ilaalinayay ninkan xildhibaanka ilaalinay laftiisa. Marka waa inaa raggaa laga hadlaa haddii cadaalad ay jirto, hadday Soomaalinimo ay jirto, hadday diin ay jirto, hadday aaminsan tahay wadaniyad aad tahay. Raggaa la dilay, afartaa nin ee lagu dilay, waxaa lagu dilay dowladdu waxay u dishay. Dowladdu waxay samayn kari lahayd afartaa nin laftiisa ninkita soo qabtaan, hadday iyagu khaymin ay yihiin laftooda oo ay la shaqeeyaanba ka soo qaad, intay soo qabtaan ilaa listen, imsuu ninkan ku siiya, intaasuu ku siiya, soo maaha? Dowladdii baa nahay, in kasii badan baan ku siinaynaa, waxbaan kugu sii daraynaa ninkaa maaragtay. Ha ininku kab kasoo siiyo, noo soo qabta. Waa taa xaqiiqdu. Laakiin waa su-aal la isweydiinayo, waayo afartan nin ee ciidanka ilaalinayay ma qabiilkiisay ahaayeen? Yani waxa weya nimanka xildhibaan kasta taasi su-aalay furaysaa oo imanaysaa. Afartan nin yani macnaha xildhibaan kasta macnaheedu ma waxa weya Soomaaliya ma qabiilkiisa ilaaliya? Ma qabiilkiisa ilaaliya? Markaa yani nin kasta oo xildhibaan ah maanta, anigu haddaan xildhibaan aan noqdo, afar gawooye baan keensanaya oo ilaalinaya, oo haddii aniga beritoole lagu soo kaco afartaana waa la raacsiinaya. Waa inaan isweydiinaa waay nuqdadaas. Maaha inta isweydiino nin kasoo dhargay dowladda Soomaaliya oo haddaa la xidho xataa waa iska caadi, waayo de imsu cuni lacagtii Soomaaliya iyo bahalkii cala aqal yani yar asoo dhidido oo jeel kaa galo, asoo yaro arko Dhibaatada iyo dadkan masaakiinta laska qabanayo laleeyahay waa shabaab baa tihiin, carruur yar iska warwareegayo oo tuhmad lagu tuurayo, carruur yaroo meel iska marayo oo mid is oranaya war dadkan ka shigintii shabaab ay yihiin, isagoo hooyadii mala amba reerkiisa laxuxusu iibinayo oo jeelka laskaga tuurayo, amba qadiyado la waaye cid wax qabata oo la yidhaaho iyagaaba soo qarxiyey oo hadha tila artiga la soo togtay. Way ku dhacday, wallahi waa aragnay dad aana shaqaba ku lahayn oo aana waxba ku lahayn la iska soo taagi jiray, la iska toogan jiray. Waa in ninka haddaa la iska xiray, xabiibi, ayara arko si uu xildhibaan kastaba u boqo. Waayo xildhibaanadan meesha jooga amba wasiiradan meesha jooga waa inaa haddaan la xisaabtami waayo, yaa lala xisaabtamaya? Haddaan idhaahno wasiir kastaba yaa lala xisaabtamin, dee khalaas, way dhamaatay. Anigu waa ku faraxsanahay lcilmak, wallahi waxaan ku faraxsanay inta la xiray, مش عشان intuu madluum buu yahay amba daalim buu yahay, may ina meeshii waxaa ka dareemaysaa waxbaa jira, dowlad baa yara jirta, dareemaysaa intay wax yara jiraan, ya dowladda waxbaa yara jira. Yani haddaa lagu leeyahay qofaa lala xisaabtamaya, the first time aan arko Somaali, xukuumadda Soomaaliya oo leh rag baa lala xisaabtamaya, ya ma garateen? Waxbaa lala xisaabtamaya. Anugu walaal waxaa la yidhahaa Khadiir Salamoni, waxaa la yidhaha Xilmi bis biljanna Soomaaliya. Anuu adeer Soomaaliyad ka hadli maayo, anu waxaan ka hadlaya waxaa la yidhaha Soomaali weyn baan ka hadlaya, meeshiinan ka hadlaya, xaafadihiina xaggaas, ma garatay? Cunsuriyo, ma garatay? Waxa weeyaan dadka yani the first time aan dareemo inay dowladda jirto oo leh waa dad baa la xisaabtamaynaa. Waa inay dowladda ay dadku ogaadaan, xildhibaanada laftoodu inaynay waxa la yidhaha xasaanada la yidhaaho amba waxbaa jira xasaanad intaan la baarin alaabtooda, in aana guryahooda la baarin, in aana waxaa jira xildhibaano la shaqeeya shabaabka, way jiraan. Ya waa is ognahay Soomaaliya, way jiraan xildhibaano oo magacan xildhibaan ahaan bay gurigooda aan la fatishayn. Waxooda war aniga la fatish maya, aniga waxa may la baare, kaale bal miinadiina soo dhiga oo beritol afar isku qarxiya. Waa inay dadka xildhibaanada amba wasiiradu ay ogaadaan in ay dowladdu awood ay leedahay inay ka qaadi karto arrintaas, oo gurigooda la baari karo, gurigooda la fatishi karo, gurigooda wax lagu samayn karo. Dee Allahu aclam, ninkan anigu horta anigu oran maayo waa la dulmay ninkan, waa daalim amba waa la dulmay amba waa tuug. Ilaahay baa og, Ilaahay baana shaahida. Anigu ma ogi, adigu ma ogid, dadka xadda difaacaya ma oga waxay xaqiiqdu ay tahay. Marka inaku wax aana xaqiiq aana la soo hubsan inta iska soo boodboodna maaha, ma garatay? Maaha inta iska soo boodboodno. Waxa weeyaan dowladdii jaaris siino, inaga waxa weya shacab indhahantaan eegno. War ninka waxaa lagu haystaa wax cadeyna hadday keenaan oo rasmiya ay keenaan oo ninka lagu cadeynayo, dee dowladdeena aan ku raacayna. Hadday noqon weydo wax aana macquul ahayn, dee dowladdii waa joogtiin Xamar, adeer mudaaharaad sameeya oo ninka jeelka inta geshin la soo baxa haddaad dareysantiin intuu caadi yahay. Laakiin qabiil ahaan maaha inta lagu sabooro ama ilmaadeer ahaan lagu sabooro. Ragnimadiina markaana tusa hadduu ninkani uu dulman yahay, aanu waxba samayn markaa oo la arko dowladda inta minimini ay wado, dee mudaaharaad ma garateen? Waxa weeyaan hadday dowladdii ay wax keeni weydo, dee waxaa leeyahay Farmaajo laftiisaba kurta, khalaas, way dhamaatay. Ilan inaku dad shacab fooda baan iska ahayn markii horebe tanka qabiilku, laakiin yaanu naga badan. Waa la qabtay ninkan, arrin baa lagu tuhmay, arrintaa lagu tuhmay waxaa wey idhaahaa ya bahalkii baa ayay rabtaa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaali sabr yeesha. Wallaahi 80 milyan, wallaahi Soomaaliya lacag baa taala. Ninka laga helay gurigiisa 80 milyan, aruma ogiya had maa loo dhigay amba bahalkii loo sameeyey, had misiri Farmaajo ninkan khatar buu ku yahay. Ilaahay baa ogde scenarioga. Marka inaku waxa weeyaan danna say intaan ka saarno, danna say, ma fahamtay? Diinteena xataa ina amartay intaan danka iska dayno, yani ninkan intuu tuug yahay iska dayno, ninkani Farmaajo intuu waxaan ka dambeeya iska dayno, khayr intuu filinka ka dambeeya la iska daayo, inay waxaan cancamid u sameeyaan la iska daayo, oo danka sayi ah la iska daayo. Waayo diinteena baa kula ina bacda danni ithm. Waxa weeyaan wixii xaqiiqda ah markay noo soo baxdo oo la ogaado oo dee oo 100% noqoto, markaa dee inaku shacab ahaan mowqif baan ka taagi karnaa. Haddaa ninka la dulmay aan dareeno intuu dulmi ku jiro, dee waa la joojin karaa Farmaajiyo wixiisu. Meesha waa dowlad dimuqraadiya weeyaan. Waa inuu ogaadaa Farmaajo laftiisu inaa la xaari karo. Meeshan Jumhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiya la yidhaahaa, wax madaxweyne muqadisa ma jirto oo ma miyaa loo sujuudaya? Waa bani aadam, wuxuu yimid inuu inoo shaqeeyo, inuu naka khaadim inoo noqdo, inuu danaheena eego, inuu mustaqbalkeena ilaaliyo, nabadeena intuu ilaaliyo. Aniga Farmaajo anigu waxaan u arkaaba intuu aniga ii shaqeeya. De aniga ninka waxa haysatay madaxweyne, anigu waxaan haystaa waa nin aniga ii shaqeeya, waa la doortay, codod baa loogu shubay. Ma aha intaa ninku wax weyn ka dhigtiin. Dad baa ku oranaya alla madaxweyneyaasha waar meesha dadkan inta hadday wataan magac jumhuuriyad.
Soomaaliya amba jamhuuriyad waxaa la yidhaahaa Somaliland amba jamhuuriyad waxaa la yidhaahaa dowladahan waxyaabahan ay wataan, adeer, waa shacab baa iskale, iyaguma iska laha. Dadka kuu fadhiya waxaa ogaataa inay adiga jaariyad ay ku yihiin, khaadimad ay ku yihiin, dantaada intay ka shaqaynayaan. Marka ragga qabiilkooda kasoo jeeda, ragga waxaan leeyahay magaalada ka fariista iyo qabyaalada iska daaya. Waayo ninkani anigu ii shaqeeya, Farmaajo anigu ii shaqeeya, anigoo nin madhibaan ah oo gabooye ah oo midgaan ah ayuu aniga Farmaajo aniga ii shaqeeya. Taa waa inaa ogaatiin. Aabbahaana mau shaqeeyo, ayadaana mau shaqeeyo, ma fahamta? Anigu ii shaqeeyaa, adigu kuu shaqeeyaa, danteenu ka shaqeeyaa. Waa nin lacag buu nagu qaataa, salary buu nagu qaataa, wallaahi salary buu nagu qaataa, guri buu ku qaataa, caruurtiisii iskuulla fiifiican bay dhigtaan, adaa lagugu qaataa lacag. Isaga anigu ii shaqeeya, lacagtii anigu qaataa, nabadayda intuu ka shaqeeyo. We should that aa ogaatiin oo iska daysiin filmaantan yaa madaxweynihii, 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 madaxweyne danihiisu isku yahay, madaxweyne danihiisu isku yahay. Anigu waxaan rabnaa waaxid noo shaqeeya. Marka isagoo noo shaqeynaya waa inaan inakuna aan sabar yeelanaa, aan iska daynaa waxaa la yidhahaa shakiga badan, aan iska daynaa waxaa la yidhaahaa magicii daniga oo ninkan qabiilkiisu u shaqeeya. Waxa iska dayno. Waxaa inaa ogaataa madaxweyne Somaliland, madaxweyne Puntland, madaxweyne waxaa la yidhaahaa magicii Khaatumo State, madaxweyne ayeeyo Farmaajo, Madoobe, waxaasoo dhan adag kuu shaqeeya. You kursigan adaa ku fariisiiyey, kursigan adigaa siiyey, adaa u codeeyey, adiga calankan leh adhicin adjabin, ma fahamtay? Ya isagu beri buu iska noqonayaa, waa qaxooti, innagaa kusoo harayna meesha, ma garateen? Marka qabyaalada la iska daayo. Ninkan haddaa la xiray, hadduu la dulmay, waa la soo deynaya. Haddaan la dulminna, dee jasaagiisaa qaato. Tuug miyaa adigu jeceshahay? Ma inaad arkayo tuug ayaa doonaysaa intaan anigu iraaho Ilaahay daayo ninkayga waxaa loo xidhayaa? Waaba tuugii 80 milyan buu qaatay. 80 milyan waxaa la yidhaahaa haddaa ninku waxaan nahay 10 milyan Soomaali, haddaa nin kastaba $1,000 aa la siiyo, ma garateen? Yaa fuqarkaan tuurayna. $1,000 Soomaaliya waxbay qabataa, business bay samaysaa. Yaa digsi baa ku iibsanaysaa, afar digsi baa ku samaysanaysaayoo iyo falaasoo makhaayad bara furanaysaa kunka dollar, ma fahamteen? Ka warama 80 milyan gurigiisa laga helay. Wallahi hada xaqiiqa. Marka amoodina 80 milyan, aniga ilaa xalay maa seexan. 80-kan milyan markaa maqlay, waxaa lahaa ma u tahriibtaa Maqdisho, Xamar ma qabataa? Ila meesha sideed carabti baa lacag saa u tuurayse, ya ma ka gaadhid niyow? Ya wallahi xaqiiqa ya. Marka waxa weeyaan intaan cuqdada iska saarno, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madaxdeena iyo dadkeena maamulaya iyo dadka waxa noo qabanaya iyo Ilaahay intuu ka dhigo dad wanaagsan. Somaliland guul baan leenahay. Cadaalad baa lagaa rabaa, dabacasir iska sii daaya. Ilaahay tawfiiqana ayna siiyo. Waxaa la yidhaahaa Xamar waxaan ka baryaynaa Ilaahay intuu nabad siiyo, Puntland intuu nabad uu sii siiyo oo Ilaahay ka qabto waxaa la yidhahaa carruurtii reer Daacish. Waxaas waan baraynaa. Anigu Cadnaan baan ahay, anigu meel kasta waan degaa, Somaliland, Puntland, Jabuuti. Anigu muwaadinka keliyaan ka ahay. Anigu mihi afar qabiiloo meel isku soo xirxiray Somaliland iyo Puntland. Anigu meel kasta waan degaa free. Ya aniga waxoo dhan madaxweyne yihiin, meeshaan qabtaba aniga madaxweyne leeyahay, laakiin asaasan aniga Muuse Bixi baa madaxweyne ah, ma garatay? Laakiin waan qaban karaa Puntland, waa madaxweyne noqon karaa, ma garatay? Ninkaa gabooyabaaska anigu free life Soomaaliya anigaas kale mayse dadkiinan meela meela isku soo xidhayo. Goro waan degnaa iyo Hargeysaan degnaa iyo annakaas kale waxaa la yidhaha baashi war anigu Soomaaliya dhan baas kale, ilaa iyo Jabuuti Cumar Geeli baaska aan haystaa. Markay wax ay dadkayga waxeli waayaan iraa adhaco. Ya ninka keliya ee xor u ahaa baan ahay, ninkan doonaan caayi karo. Imka mathalan nin reer Puntland dee Muse Bixi ma cambaaran karo, laakiin anigu waa cambaaran karaa. Aniga waxaa la yidhaha nin Isaaqa ma cambaaran karo Cabdiweli Gaas, anigu waa cambaaran karaa. Waxaa la yidhaha Farmaajo anigu dhulkan ku masixi karaa. Sidiinoo kale anigu ma ihi. War anigu laandheeraha Soomaaliya ahay niyo. Ninkaan doona waan caaya, ninkaan doona dhulkan ku masaxaya, ninkaan doonana waan amaanaya, meeshaan doonana waan degaya, meel kastaba guri baa yaala saaxib. Ya marka waxay cududaas ka saarno. Okay, waxaa kale aan ka hadlaya insha Allah, dhalinyar badan ayaa su-aale soo weydiisay. Horta anigu adduunka waxaa ku nacabahay aniga nin Soomaaliya markuu su-aale soo weydiiyo ma xanaaqi, waayo de ninka Soomaaliga wuxuu doonata ku barto gabooye, who are you, yaa tahay?
Waxaa qabatay, ma fahamtay? Waxaa samaysay, ma fahamtay? Laakiin waxaa nacaa dadka Gabooye og waxaan samaynayno, ma garatay, oo indhahaas ka tuuraya oo ku oranaya, "Waa maxay Gabooye?" Hadda waa Gabooye, isaga laftiisaa Gabooya, ayadii baa Gabooya, awowgii baa Gabooya, calooshoydii buu isagoo Gabooya ka soo baxay. Markaasuu ka Gabooye waxay tahay, markaasuu ka oranaya waxaa leeyahay GYL waxay tahay. GYL maalintii la asaasay waa la ogyahay, cid kasta Gabooye way og tahay markii la asaasay wixii loo qabtay, wixii la sameeyey, waa soo taagan yihiin. GYL waxay tahay, ma garatay? Waxaa qabatiin, waxaa samaysiin, waxaa yani mushkiladii waxa weyaan markuu qof aniga Soomaaliya weydiinaya, wallahi ma xanaaqi, I don't interest, yani ma yani may qabto, ma garatay, xanaaqo. Laakiin waxaa xanaaqaa mid Gabooye markuu su'aal aan su'aale aana yani ku haboonayn intuu waxaa la yidhaahaa intuu weydiiyo. Laakiin iyadoo saasaana anigu waxaan ahay rajul dimuqraadi baan ahay. Waxaa la yidhahaa waayo laano anigu ma jecli yani inaan qof bilaa jawaabaan ku tago. Waayo aniga berigii hore markaan soo galay qadiyadan, dad badan baa jiray oo maasha Allah berigaa qadiyada wedi jiray, dhulkan ku masixi jiray, ma garateen, oo waan baabacsan jiray. Markaa maanta aniga haddaa la bacsado, ma garateen, amba GYL la bacsado, amba dhirita la anuma xanaaqi. Laakiin waxaan ka xanaaqaa waxaa su-aalahooda malaayacni, ma garatay. Laakiin anaka berigaa malaayacni may ahayn. Anaka maalinta beriga waxay anaka wallahi really waxay naga ahayd markaan weydiin jirnay fulaan waxaa qabatay, waxaa samaysay, annaka waxay naga ahayd question, yani ma fahamsaneyn. Waayo dad dhalinyar Carabaha ku koray baan ahayn, Soomaaliya maan arag, TV maan ka daawan xitaa Soomaaliya. Waan maqlay dad baa saraadiin ah, dad baa bahalkii ah. Marka waxaan waayay dariiqad aan dadka aan la xiriiro. Marka waxay noqotay inaan attack ku sameeyo si ay usoo baxaan, ma garatay, ay lahaan wiilkeena bacsanaya, waayo ay la soo xiriiraan. Marka connectionka xaggaa ka bilowmo, waayo 2013kii, 9kii ilaa iyo 13kii dad Caraba iska ahayn, qoraalkaygu Carab buu iska ahaan jiray, dhalinyar badan oo may ku jirin oo waxaa la yidhaha Soomaaliya amba meelahan dee Soomaaliya may ku dhex jirin. Marka wallahi marka yani connection maan haysan. Waa anigu yani su-aalo badan baa iga jirtay: Gabooye yuu yahay, Midgaan wuxuu yahay, waxay dadku noo nacsan yihiin, why the Somali people markaa meel aad tagtaa tirahayd anigu ma Dhimaan baan ahay amba Tumaal baan ahay, why he resist? Waxaa sidii bahal oo kale ugu noqonaysaa marka tahay ma Dhibaan baan ahay amba Muusaan ahay amba Tumaal baan ahay, waxaa u dareemaysaa kana sakaraatil mood baa u timi, waaba dhimanaya amba way suuxayaanba, ma fahamteen? Marka su-aalaha waxaan doonaya cid iga jawaabta. Cala alcumuum, anigu dhalinyarta insha Allah maanta su-aalahay soo weydiiyeen waxaa ka mid ah horta GYL wuxuu yahay. GYL waxa weeyaan Gabooye Youth League. Gabooyo Youth League waa la soo gaabiyey, waa saddex xarafaan ka dhignay, GYL buu soo baxay. Waxaan ugu kaliftayna ururkan GYL inta la soo baxno loogadeeda berigaa loogadeeda waxay ahayd huruud iyo buluug. Leen markaan soo dhignaa mar waa la garanayaa, buluug bay ahayd iyo yellow iyo calaamadda cadaaladda, nin cadaalad doonaya ayay ahayd. Hoostana waxa ku qoran af Ingiriisa Gabooye Youth League iyo af Carabka Raabatat Shabaab Gabooye baa lagu yidhaahaa. Marka waxaan la soo baxnay leesh, waxaa anaka ururo badan baa jira Yurub, marka calamo badan baa jira iminka, sida calanka USR oo kale ayaa jiray oo Gabooyuhu berigaas ka lahaan jiray, calan kale oo Gabooyuhu lahaa baa jiray oo sida Ruushka oo kale ah baa jiray. Waayo waxaanu qaadan weyne waxaas oo kale? Leesh waxaanu qaadan weyne? Waxaana kalifay yani inaan anaku gooni u goono oo calan la soo baxno, looga la soo baxno, fikirkayga gooni u ahaado, wax kasta ka duwan yahay dadkii hore. Waayo waxaan page cusub u furnay. Pageka cusub waxaan ugu kalifay markii berigii hore loogooyin anigu markaan shaksi ahaan iyo dhalinyartii Carabta soo gashay waxaan ku xisaabtami jirnay dadkan de naga horreeyey loogooyinkooda istikhdaami jirnay. Marka annaku waxaan ahayn dhalinyar saraaxad ah, ma naxni. Ninka nacaya waan caynaa, ninka aflagaaday dhulkan ku masaxnaa, ninka noo soo jawaabi waaya Gabooyaha suldaan ha noqdo, boqortooye ha noqdo, wuxuu doonaa noqdo, dhulkan ku masixi jirnay. 3 cishaan siin jirnay chance hadduu soo rawaa xaggaasaan Facebookaasaan meel kastaba dhignaa, fiidiyoyada soo qaadanaa, waxaan ku samaynaa filmaan, yani waxaan ku samaynay zay wax la yidhaha attacked, ma garateen? Marka waxaa qaar baa waxay yidhaaheen, "Adeer, loogooyinkayga noo dhiga, faraha nooga qaada." Marka loogooyinka anigu waxaas lahayn, marka yani dadkii hore, ururihii hore ee joogay Yurub, bal inagu taageera oo wax u qabta, ma fahamteen? Laakiin waxaa dhacday way noo diideen, way nagu qabsadeen calankii. Xataa USR kan calan baa jira oo falaar leh oo casaan iyo green iyo waxaa lahaa, kawaa lagu qabsaday. Calankii Ruushka ahaa ee Gabooyena kaawaa lagu qabsaday. De waxaan samaynaa waa inaa wax ku hadashaaye, Gabooyena waa tahay wuxoodina Ma samayn kartid dee. Wuxoodii waxaa lagu leeyahay yaa ku yiri taabo. Dad baa cuqdad iska qabay oo naga daba shaqaynayay. Marka annaka wuxuu ahaa fikirku isbedel, yani waay, yani waxaa yani waan baaranay, yani dad markuu baaraya maartay, sida inanka yar maartay markuu buloobi gurguranayo, foodowi buu iska yahay markuu wax ku cusub yihiin, saasoo kale nagu ahayd. Marka qalad amba sax amba bahalkii, anagu waxaan aaminsan dhac jab, marka dambe waa la keenaysaa. Maanta waa qaldamaysaa, beri waa la keenaysaa. Waxbaan ma garatay. Marka almuhim way noo diideen, waan la soo baxnay markii dambe raabitad ururka dhalinyarta Gabooye oo urur loogadiisa leh, shaabadiisa leh, waxaa la yidhaahaa fikirkiisa wata. Marka xaggaasu ka bilowmay. Dabcan annagu maan ka bilowban, annagu waxaan ka duwaneen dadkii Gabooye hadli jiray. Waxaa la yidhahaa, insha Allah caawa waan kaaga jawaabaya shu sabab 13 12 maalintaas waan kaaga jawaabayaa. Waxaa la yidhahaa waxaan ka duwaneen dadka kale. Annagu dadka kale waxay mashquul ku ahaayeen Soomaalida. Soomaali baana duluntahay, Soomaali waxaan ugu samaysaay, Soomaali baana bahalkiyey, calaacal, waxyaabahaas. Laakiin annaku targetkaygu wuxuu ahaa Gabooye waayu waxaa la aamusan tahay, waxaa dhacay. We should aan ogaanaa sababta ay dadkani ay shantaa sannadood amba shantaa boqol sannadood amba labadaa boqol sannadood ay ka hadlayaan. Waxaa keenay duruufta keentay waxay tahay. Marka waxay noqotay inaan Gabooye laftooda attack aan ku samayno ilaa 3 sano, 4 sano, ilaa Gabooye laftiisa aan Soomaali aan nacsiino, aan Gabooye laftiisa aan ku raano Soomaali ma tiid, haddaad Soomaali tahay xuquuq mali ayaa ku lahaan lahayd. Inaan fikrado ka duwan annaka. Dabcan hadafkaygu waxa weeyaan inta Gabooyu ay soo baxaan maaha inay Gabooye ay Soomaali ay nacaan, laakiin intuu Gabooyuhu soo baxo, uu hadlo, uu isagu isdifaaco, uu xaqiisa uu ka hadlo, isagoo aana u baahnayn intuu ka hadlo. Aniga yani waxyaabaha anigu aaminsanaa iyo dhalinyarta aaminsanaayeen, aniga maanta hadduu Abwaan Hadraawi ilaa iyo Beritole ii gabyayo, markuu tago waxaa la oranaya xagaa ku maqnayd, wallahi midgihii baanu soo gabiyey. Yani mashaacirkiisa amba wixii isaga yani anigu maanta saan u hadlayo dee iyo Hadraawi isku mid maaha. Anigu maanta saan u hadlayo iyo Hadraawi isku mid maaha. Anigu markaan hadlayo, aniga dareenkaygii baan ka hadlaya, dhibtii anigii hayse baan ka hadlaya. Marka qofkii markaan la hadlayo proof uu siinaya. Laakiin aniga markaan qof kale aan keeno sida Hadraawi oo kale, amba aan keeno waxaa la yidhaahaa qof kale, Cabdiweli Gaasaan ku rahaa ii hadal, ambaan ku rahaa Muuse Biixi iyo dadka ii hadlayaan ku iraaho, ma gaarayo amba meeshii aan rabay ma gaarsiinayo. Siduu doona buu hadli karaa. Waa ta dhacdayna dee inaa la yidhaaho dadka la haybsooco ama magacyo badan ay soo baxaan, dadka laga tira badan yahay. Waxaa keenay dad kala hadlayay. Some people he talk. Marka ninkaa hadlaya siduu doona buu u hadlaya. Laakiin annagu waxaa rabnaa annagu markaa inaan soo saarno generation isagu isdifaacaya, generation isagu qadiyadiisa ku faanaya, generation isagu laftiisa dadka iska difaacaya oo waxa isaga ka maqan ummaddii toos ahaan u sheeganaya, isagoo aanay waasita ka dhexayn isaga iyo mujtamaca Soomaaliga ah, isaga iyo Soomaalidu ay isfahmaan, dhalinyarta Gabooye iyo dhalinyarta Soomaaliya isfahmaan, ay wax qadiyadan ay ka qabtaan, ay markaa horumarku u yimaado oo wixii dee waddan uu noqdo. Ma aha nin anto aniga ii baryo uu yidhaaha Cadnaano adigu fadhiiso, anigu aan kuu barye. Hadha tole markuu wax ii baryo uu hal kursi ii soo rido, amba waxaa la yidhaha mijin kursi ii soo rido. Marka waxyaabahaasaana kaliftay in aan waxaa la yidhaahaa loogala soo baxno GYL kana aan la soo baxno. Magaciisa GYL waxaa loo gaabinayaa waa Gabooye Youth League weeyaan. Kabacdi wiil bay weydiiyey tuta waxaa u doorateen maanta 13-ka bisha 12aad. Dabcan dad badan ma oga ururkan wuxuu ku biloomay. Ururkan wuxuu ku biloomay gabadh lagu dilay Somaliland lagu dilay. Gabadha mudaaharaad baa jiray, waxbaa ka jiray, way soo agmartay, dhagax baa lagu dhuftay, xagga Ilahay buu dhimatay. Markaa qofka xagga Ilahay markuu dhimato dhib ma laha, laakiin gabadha waxaa dhacday inaa tallaagadii laga baktiyey oo ay ku urtay meeshii. Markii dambena waxaa la yidhaahaa in ay waxaa la yidhaahaa ay iyadoo isla la aasi lahaa inaa dhagax lagu tuuray. Dadkii dilay laftooda, familigii dhagaxa ku dhuftay ayaa laftooda markii dambe iyadoo meedkeeda lasii wada, waayo mashaakil baa dhacday, waa la seera qabsaday Soomaalida gudaheeda, khaasaan Hargeysa. Sheekada xaggaasi ka qaraxday. Markaa 13 December waxay ahayd maalin dhalinyarta Gabooyaha ee qurba joogga ah ee iskala fikirka ahaa. Yani matalan anigu waxaan aaminsanaa Marka anigu keligii qori jiray, amba keligii video soo geli jiray, amba keligii wax samayn jiray, waxaa anigu aaminsanaa wax la yidhaaho inaan Soomaali isku dhexgeli karno, Soomaali wax qabsan karno, Soomaali inaan si aayar ula hadlo, si caqli ahaan ugu hadlo, aan wixii aan ka dhaadhiciyo. Iyo waxaa jiray qeyb kale oo cunsuriyiin ah oo hadday hub helaan maanta Soomaali way baabi lahaayeen, ma garatay? Marka waxaa lasku keenay labadii ayaa waxay la soo baxeen ururka GYL, waa lasku soo daray. Marka waxay noqotay meeshii inay noqoto aan ka hadalno danteeda. Marka sheekadu waxay noqotay meeshii laba koox baa wadda, koox cunsuriyiin ah iyo koox waxaa la yidhaahaa mutawasit ah oo bahalkii ah. Wixii way isku soo baxeen, ururka GYL ba soo baxdeen amaanta aragtiin ee quruxda badan, dhalinyar dee haddaa la maago isdifaaci kara, xaqoodii ka hadli kara. Waxaa la yidhaahaa kii cunsuriga iyo kii kale isku soo aruureen. Wixii yani kan markuu arkaan oo jilicsan, war isadkeniyow, saa maaha niyow, war nacla aabaha ku yaale hadal, ma fahanti? Iyo waxaa la yidhaahaa dee anu markaa arko masalan dad yani waxaa la yidhahaa magacii yani qaylo badan akor war dee istijiya meeshaan lagu darinaya bacsanana, ma fahanti? Marka fikir fiican baa kasoo baxay. Markii dambe waxaan ku guuleysanay anagu dabcan af carabi ku hadli jirnay ayaamahaas badanka waxaan soo qori jirnay. Xataa aniga dad bay moodi jiray berigi hore gabadh, laana magacayga af carabi ku qoran yahay. Qaar bay sukaasan jiray, ilaahay hadda dadkii sukaasan jiray berigaas gabadh bay moodi jireen. Marka anigu waxaan saari jiray calanka wayo berigii hore. Qaar bay soo geli jiray, lagu oran jiray "Qurxey, qurxey, qurxey", ma garateen? Ya anigu waxaan ku dhahaa "Eesh hada?" Yaqul "Eesh ba hada?" Ma fahamteen? Marka af Soomaaliga xataa anigu ugu hadlaan dhawaan baa af Soomaaliga bartay. Marka waxaa dhacday markii dambe anagu dabcan caalamkan waxaan u sameynay waayo dee Soomaali ma kalidinin, dee Soomaali ma kalidinin. Ish macnaa Isaaq calan buu samaystay, Dhulbahaanta calan buu samaystay, Majeerteen calan buu samaystay, Hawiye calankii Soomaaliya ayuu ku dhigsan yahay aanu fujinayn. Baashi waxay samaysatay calan bay samaysatay, maalin bay samaysatay. Anigu meel kasta waan ka heesaa. Somaliland waan u heesaa 18 May, 21-ka waxaan heesaa Puntland, 26-ka waxaan heesaa Xamar baan u heesaa, waxaa la yidhahaa Galmudug waan u heesaa. Dee aniga maalin lii heesa waan rabaa, dee maalin bay nii heesaya, inii gabaya uftay inu ruxaya. Dee waa inaan calan samaystaa, ana lii heesaa, aan maalin ina yeeshaa maalintayda. Markaa gabadho ay dhimatay baan ka dhiganay, ma garateen? Dee anagana intaan loo heesa baan rabnaa, abwaaninta rabnaa, dhalinyarta saa aynugu heesno. Dhalinyarteeda gabooyuhu ay markay Puntland ay joogaan gudaheeda amba Somaliland ay joogaan ay leeyihiin ha dhicin, ha jabin ay leeyihiin. Dee waxa weyaan xukuumadaha laftooda intay ixtiraamaan, ay maalinteeda ixtiraamaan, ay noo yimaadaan, ay yidhahaan maalintaas oo kale waa maalin horumarta dhalinyarta gabooye, waan soo dhaweyna, waa dadna la degan. Waxaa la yidhahaa xataa waxaa la yidhahaa Samaroonku maalin buu leeyahay, Odal State maalin buu leeyahay, calan bay leeyihiin. Marka soo tiina waxaa qabiil u aragti, tiina wadaniyad waxaa u aragtiin, teedana qabiil u aragtiin iyo cunsurnimo u aragtiin. Ya ilaan tiina waa la garanayaaye. Maanta anigu waxaan aaminsanahay haddaa la isfaham waayo Somaliland, ma garateen, nin kastaba calan buu la soo baxaya. Dee marka aniga waxaa calankayga u diisantihiin, waayo calankayga waxaa loo diisan yahay. Ya waa kuwii maanta dhaweyd markii las qabsay Somaliland, waa kuwii qoladii waxaa la yidhaha waddan la soo baxday, waxaa la yidhahaa Wadaniland la soo baxday, calan samaysatay, calankii xataa laa ashhadu an laa ilaha ku qortay. Marka anaga waxaa loogu diidaysiin inta calan samaysano oo dee waxaan la qaybsano. Marka waxyaabahan calanka soo dhignay waa maxay? Hadafka asaasiga amba targetka asaasiga waxay ahayd in aan waxaa la yidhaahaa ummaddan ay hadaf ay yeeshaan, waayo ummaddani Soomaali bay ku dhex luntay. Ninkii Somaliland uu la nool yahay, ninkii Somaliland waxba ma ogola. Waxaa la yidhahaa ninkii waxaa la yidhaahaa magacii Puntland uu la degan yahay waxa ma ogola. Ninkii Xamar caasimadda uu la degan yahay wax weyn ma siiyaan, xaqoodii rasmiga ay u lahaayeen ma siiyaan. Marka waxay noqotay intaan calan u sameyno si aan isku soo aruurno madalada. Calamadii hore da dabcan waana loo diiday, waana lagu qabsaday. Marka khali weli kaayagan cusub calaqal ay ku hoos yimaadaan, ay mabda ay yeeshaan, ay ummadda Soomaaliya ogaato inaan wax la yidhaaha Gabooye uu jiro oo qaran ah oo calan leh oo la degan. Waa kaa hadafka. Maaha inaan anagu maamul samaysano, may si ay ummaddeedadu u garato inay Gabooye ay yihiin, tii aanay ku dhex lumin ummadahan kale, ma garateen, aanay ku dhex lumin ummadahan kale.
Ma fahamteen? Taas ayaan calankan u sameyn. Laakiin anaku Somaliland waan aaminsannahay, Puntland waan aaminsannahay, Xamar waan aaminsannahay. Meeshaan anaku degno shacab nabad jecel baan nahay. Ma umaleeyey xataa Gabooye weli heer muu gaarin intuu maamul samaysto amba waxuu samaysto, waayo de waa mar dhaqaale lala dagaalamayo, horumarkooda lala dagaalamayo, waxba aan loo ogoleyn. Laakiin waxaan jecelnahay insha Allah iyagu laftooda intay madallad ay yeeshaan, meesha ay degiin ay aaminaan xaqooda say u qaadan lahaayeen. Waxaa timi kabacdi waxyaabahan anagu aan qabanay, dad baa soo weydiiyey waxaa Yurub ma Yurub urur ka asaasan yahay? Ha, urur buu ka asaasan yahay, laakiin waxaa la yidhaahaa xafiis rasmi ah oo iminkaan ku jirnaa hawshiisii weli may dhammaan, khaas ahaan Jarmalka. Laakiin waxaa naga hoos yimaada saddex urur oo Gabooye ah oo berigii hore jiri jiray aan soo noolanay. Saddexdaa urur shaqadoodu waxay tahay ninka Gabooyuhu markuu Yurub yimaado inay u shaqayso, oo waxaa la yidhaahaa wixii hadduu sharci amba interview ay noqdo. Anaga dadkayga xataa interview waan u tagnaa kaamka haddii noo dhow yihiin, amba anigu mathalan meeshaan dhowahay way igu yimaadaan dhalinyarta kale ee mathalan Jarmalka meelaha kala degan, waan la hadalnaa, filaan baa xaggaa soo gaaray, bal eeg bal wixiisa hawshiisa, yacni shabakad baan isku xidhnay. Talyaaniga hadduu yahay, hadduu story yahay, cid baa yani dadkii Gabooyuhu markay Yurub yimaadaan berigii hore dadkooda may heli jirin. Mujtamacyada markay iska yimaadaan unba haddii mid Soomaaliya iska daba cari jiray. Laakiin maanta Gabooyihii Yurub markuu yimaado waxaa la yidhaahaa uu helaa talo, dad gacan qabta ilaa intuu sharciga helayo, nidaamkii u sheegayey, interviewgiisii la dhisayey, waxaa la yidhaahaa ummadda kasoo dhex saarayay. Laakiin isagay ku xiran tahay. Marka dad badan oo ilaa iyo waxaa la yidhaahaa xataa anaka dad baa ka faa'iiday ururka GYL aana Gabooye ahayn, dad Suudaan mathalan ku xidhnaa, dad Libiya ku xidhnaa, oo markaa meelooyinka ku xidhnaa oo nala soo xiriiray, oo dad xataa lala'aan familigoodii aanu sheegnay. Yani connectionkayga anagu maaha uun yani qadiyad Gabooye un 24-ka saacadood. Aniga waan la ogyahay ummadda Soomaalina waa ka tirsannahay. Ummadda Soomaali waa dad walaalahayaagii, Somaliland ha noqdaan, Puntland ha noqdaan. Aniga ninka Isaaqa waa walaalkay, ninka Hawiye waa walaalkay, ninka Hawiye waa walaalkay. Anigu mahma ay aniga dhibaato ay geysteen amba dadka ay geysteen, intaan anigu xaaqid aan ku noqdo anigu ma ogolin shacabkaygana intuu xaaqid uu noqdo uu xaasid u noqdo amba wuxuu diido, anigu ma jecli. Waxa weeyaan waxyaabahaasaan u qabanay dadkii, maasha Allah, dad badan baa soo galay Jarmalka. Ilaa iyo imika waxay marayaan malaa 100 qof ay marayaan ilaa iyo intaan anaku soo baxnay Sweden meelahaas. Wax kasta waanu qabanay wixiina laga rabay heelnimo iyo ahlnimo iyo urka GYL intuu matalo waanu samaynay. Laakiin xafiiskii rasmiga ahaa weli waa la wadaa hawshiisii. Laakiin dabcan anigu waan sheegay horay, xafiisyada anaku magacayaga ma ku bixinin, waayo ururka GYL waa urur mucaarad ah, number one, waa urur u jeeda waxaa la yidhaahaa fikir ahaan, waa urur loo asaasay fikirka. Laakiin ururahan asaasno magaca GYL ma wataan. Ilaa iyo saddex urur baa naga horeeya, naga hooseeya. Saddexdaa urur iyagaa waxaa la yidhaahaa arrimaha waxaa la yidhahaa ummadda bulshada ee Yurub joogta iyaga ka mas-uula. Waxaa la yidhaahaa dabcan Hamburg waxaan ku leenahay meel yar oo aan wax ku hagaajisano. Magaalada anigu deganahay dabcan aniga gurigeyga laftiisa baa studio ah, iska studio gurigeyga laftiisa ayaa xafiisba iska ah oo hawsha shaqada iyo waxyaabahaas aan ka sameeyaa. Dee anigu hadday ninkii Yurub markuu yimaado, adeerayaal, waxaan ii sheegay raggan aniga su-aasha weydiinaya ee Gabooyaha, aniga ninkuu Yurub hadduu yimaado uu telefoonkayga soo waco helayo oo wixii uu doonayay loo sameynayo, waxaan umaleeyaa cid kale oo u sameynaysaa ma jirto. Dhalinyarta Gabooye ee GYL ka shaqeeya Australia way joogaan, Maraykan way joogaan, Australia way joogaan, waxaa la yidhaahaa, laakiin Soomaaliya way joogaan dhalinyar GYL ka tirsan oo xisbiyadda xataa Somaliland way ku jiraan, dowladda hoose waxaa la yidhaha Puntland way ku jiraan, dowladda hoose waxaa la yidhaha federaaliga way ku jiraan. Laakiin dabcan anagu dadkayga sheegi mayno, waayo dadkayaga dhibaata ayaa loo geersanaya. Marka anu oran maayo wallahi dad ba xaggaa noo joogo magacaa filan waa kaas, ma fahamteen? Laakiin waan leenahay isbedelkan xataa maalintii dhaweyd, berigii dhaweyd ka socday Somaliland waa la arkayay. GYL 80% hoosta uu ka waday arrintan, heel iyo waxaa la yidhaahaa hoob oo ay ka lahayd, ma fahamteen? Xataa guryaan baxsanay, maal baan gelinay doorashadii waxa la yidhaha Somaliland. Ta Puntlandna saasoo kale aan samayna, taxamarna saas sameyna. Anaka shaqadaydu waa maxay? Meeshii wax ka yimaadaan anaku waan yaa waata shaqadayda dhexgal dhex badaalo. Dad waa noo joogaan, laakiin dadka anaku ma sheegi karno, ma oran karni wallahi filan, waayo say ku dhacday berigii hore Somaliland, wiil baa la sheegay, wiilkii ilaa Etoobiya la baxsaday.
Anaka warkaygu waxa kula jisiisanayahay Somaliland xaqiiqa argagixiste intaan nahay. Waxaan argagixiste ku nahay anoo garan mayno, xaqiiqa garan mayno ilaa maantada waxaan anagu argagixiste aan ku nahay. Xataa wasiirkooda lahaa videoga waa la hayaa, YouTube-ka ku jira, rag argagixiste ah annaka ayuu naga dhigtay. Marka waxaa qofka dee runta sheega beesha Isaaq waxu taqaana argagixiste amba nin nidaamkooda waxaa la yidhahaa diidsan. Haddaaba runta tiraahid meeshan dulun baa ka socda, waaba lagu qabsanayaa. Marka haddaba Casiirow, waxaa geeyey adeer, waxaa geeyey adeer, waxaa geeyey, waxaa kuwaalay, waxaa kuwaalay. Annakiibaa yaa tegi karayne, adigoo waxaa la yidhahaa dhinaca ka yimi weliba Mareexaana baa xagga carcaraysaa. Ma garateen? Dee ka sheekee, adigaa lahayd ii geey, waxaa la yidhahaa biixiigey, biixiigey, waa taa lagu geeyey, dig buf qac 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 alayga soo gaara. Ya waxaas lahayd miskiinka yaraa jareerkee ku dayo Farmaajo. Ya war hadduu kaasu jareer buu ahaa, haddaa la taabto isaga laftiisa ayaa waxaa la yidhahaa ya iyagoo imika Gabooye ma la taaban karo, ma garatay? Imika waxaa meel kastaba waa laga baqaa, iyagoo marka hore la tataaban, xoog loo tataaban ba haddaa far la saaray qayliyaan, foobaalga gigig laga siiyey, ma garateen? Marka raggaa ma lasku doondoonto saaxib. Ya marka adigu hadda adeer Mareexaana tahay oo dee waa lagu bacsanaya saaxib, waxaa tahay rag culus baa tahay, lagu duuduunayo, nambarkaaga xajiso, yaa kuri tag oo xaggaa ka dheh Soomaali weyn iyo ayeeyo, ma fahamtay? War adeer meesha waa ka mamnuuc saaxib. Ya wallahi dadka ma fahamsin, wallahi ictiraafa lagu duuduunaya. Safiirka Maraykanka lala hadlo oo la yidhaaho safaaradii baa ku taala, annaga waxaan Somaliland baa nahay, booliska Somaliland baa kula hadlaya, where is Somaliland? Wallahi xaggana ku taalaa, dan baa lagu eeganaya, adaa u tegi. Ya marka waxaa la yidhaahaa taasna waa iska kafta weeyaan. Marka waxaa timi oo kale su-aashii la weydiiyey, waxaa ummadda u qabateen. Dabcan ummadda waxaanu qabanay annaka waa la ogyahay. Dabcan 2015kii ayay horta yani waxyaabo oo qabad oo waaweyn aan qabanay oo YouTube-ka ku jirtaa, waa qori kartaa GYL 15kii, waa qori kartaa qofka doonaya intuu garto waxaan qabanay. YouTube-ka waa qori kartaa GYL 15, waa ka heli kartaa laba video amba saddex video. Mid aan dadka Yemen berigii waxaa la yidhaha dhibaatada ku dhacday Yemen, Soomaalida dagaalku biloobmay, waxaa la yidhaahaa waatii dadkii gabooyaha khaas ahaan iyo dadka masaakiinta ah. Eeg, xukuumadu waa cunsuriyiin, Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Xamar ha noqoto, nin kastaba dadkiisuu soo kaxaystay. Dadka masaakiinta ahee gabooyaha la yidhaaha dad kale oo sidoodoo kale ah baa loo diiday markabyadii. Marka anagu waa qadiyaddii wax weyn baan ka dhignay, lacag baan iska aruurinay, taas oo aan cambaaraynay markabyadii. Marka waxaan ku guulaysanay xataa 3000 oo Soomaali ah oo Miinaa Makha ku xidhnaa oo Soomaali loo diiday oo qabiil kastaba leh inaan dooniyaashii ku qasabno, laana waan fadiixadanay, fadiixadoodaan soo saarnay, magacyadoodii aan soo sawirnay. Marka inaa 3000 oo qof laga soo badbaadiyo. Waxaa timi inaan anaku dadkayagii lacag u dirsano oo lacag iska aruurnay. Maanta berigaas dhalinyartu way isjeclaayeen, lacag la diro oo dadkii Yemen dee intaan awoodnay 55 qoys intaan anaku jeebkayga ahaa khaas ahaan inaan ka bixino se loo soo saaro. Marka dad baa Soomaaliya yimi, Puntland amba Somaliland amba dee nin kasta meeshuu tegan yahay, dadna markii dambe ku noqdeen markaa la yidhi waa yara hagaagtay. Waxaa timi oo kale 2017kan iminkaan nala hadlayo, waxaan ku guuleysanay inaan hay-adda Hilaal Axmar ee Imaaraadka ah inaan dhalinyar oo anaga dee dhalinyar anaga GYL maaha un dhalinyar gabooye lacilmukum, dad baa siraha waa GYL, waa dhalinyar gabooye un. Annaka qof kastoo nala shaqeynaya waa GYL, qabiilku doono ahaado, annaka waa GYL buu noo xisaabsan yahay. Marka dhalinyar badan oo Ilaahay daayo oo Isaaqa ah oo Somaliland dega ayaana la soo xiriiray. Ilaahay daayo raggaas, waxay yidhaaheen waxaan ahay 5000 baan la siiyey oo waxaa la yidhaahaa magicii, allahuma salli cala nabi, hay-adda Hilaal Axmar ee Imaaraadka ayaa waxaana siisay 5000 qof bayna siisay. Marka anaku waxaan 500 oo dhalinyar ah oo min class one ka ilaa iyo intuu secondary schoolka dhammaynayo bil kastaba 155 euro, 35 euro la siinayo, aanala soo xiriiraan.
Waan la hadalnay dabcan. Anagu dabcan salaadiintan iyo odayaashan iyo umuurahaas oo kale markay noqoto, anagu ma la xiriirna, anagu dhalinyar baan la xiriirnaa, waayo waxaan ognay dhalinyartu iyaga isbedel. Anagu saan u sheegay, dhalinyaro anaga way noo joogtaa Somaliland, Puntland, meel kastaba. Dhalinyartii baa la xiriirnaa. Waxaan ku waraya hawshaasaa jirta, la hadla dadka, u taga. Way u tageen, alxamdulilah. Laakiin 500 maa la helin, waxaa la helay 40 dhalinyaro oo waxaa la yidhaahaa Hargeysa, waxaa la yidhahaa Burco iyo Berbera ayaa laga helay, oo maasha Allah 40kii maasha Allah imka iskuulka way dhigtaan. Waxaa nala soo xiriiray urur kale oo la yidhaaho, magaciisa waan oobiyey, waxaa la yidhaahaa Madkaab Madri, waxaa la yidhaahaa Tukaabe, ma adri magac saasuu lahaa. Waa urur Soomaaliya subal aan yara eeg xaggan ku jiraaye. Yara sugbal waxaasan ku nacay laptopka mar kaliya buu callaqayaa. Ya Taakule maakule wax saas oo kale u ahaa, magaciisa waa iloobay. Magaciisa waa iloobay, waa inoo soo qorayaa taaka. Waa inoo soo qoraya insha Allah. Qofka doonaya waa soo qori karaa, qofka doonaya ragga soo weydiinaya su-aashaasana insha Allah. Waxaan ku guuleysanay 14 dhalinyaradood oo dhinaca Laascaanood iyo meelahaas in waxaa la yidhaahaa iskuullada laga bixiyo iyo nusaacahooda la siiyo oo dharkooda adriskooda la siiyo si ay iskuulka u tagaan. Ma garateen? Taas oo ay dheer tahay doorashadii Somaliland, guryo hadday noqoto, maal hadday noqoto, waan ku jeegaaranay beesheeda degmada. Dabcan Soma iminka ay samaysteen gabooyuhu, anaku dabcan dhaqaalo xooga ma haysani, waayo dee dadkaygu waa iyaga ayaa kala yacyaacaya. Dad waan la xiriirnay Kuwait hadday noqoto, waxaa la yidhahaa qurbaha ay noqoto, oo dee anagu waxaan ku toos ahaan ula xiriira. Anagu dabcan anagu waxaan nahay urur isku xir ah. Marka maasha Allah wixii la arkayey oo la sameynayey anagu qeyb weyn waan ka galnay, intaan awoodnay waan soo dirnay. Marka waxa weeyaan waxyaabahaas oo dhan baan qabanay. Hadafka haddaba ugu weyn aan qabanay annagu waxay tahay, haddaan nahay dhalinyarta Gabooye, waxa ugu weyn aan qabanay inaan dhalinyar soo saarno hadla, dhalinyar difaacda, dhalinyar ku faanta magacooda, kor isku qaada. Waxaan malayaa ka hor GYL intaanu soo bixin ma la arki jirin dhalinyar isku ku faanta saas. Way yaraayeen amba way jireen, laakiin cidna may aqoonin. Waxaan anaku awoodnay, aan awoodda saarnay dhinaca internetyada, dhinaca miidiyada hadday noqoto, waayo dad badan baa waxay nagu qoreen, Ilaahay hadda qabiilada kale waxaa la yidhaahaa walaalihin Soomaali inay naga dhigeen dadkii wax qori jiray intaan bahalanahay, inaan nahay waxaa la yidhaahaa intaan nahay dad xunxun, inaan adduunka. Wallahi berigi hore YouTube-ka markaa soo geli jirtay amba internetka markaa soo geli jirtay, waa nixi jirtay dadka Midgaan haddaa maqashid amba dadka Gabooye la yidhaha, waxaa oran lahayd dadka waxaa noo keenay ya ma kuwaasaaba adduunka ku nool. Yani qaar baa heer waxay gaarsiiyeen inay naga dhigaan dad naagahooda iyo haddaan maanta anigu walaashay qabo kale, inaan waxaa la yidhaahaa anigu walaashay aan la seexdo kale, amba gabadhu walaakay qabo intaan la seexdo kale. Dad baa heer gaarsiiyey intay sumcaddeeda si fiican ugu ciyaaraan. Marka anagu maanta waxaan tusnay ummadda Soomaali inaan wax jirna aan nahay, qabiil jooga aan nahay, asalkii Soomaaliya aan nahay, inay waxaan meesha Soomaaliya Isaaq iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo Daarood iyo waxaasi intay dad qaxooti ahaayeen aan qaabili jirnay, ay markii dambe nagu kibrin markaan soo dhaweynay. Taasaa adduunka aan u caddaynay. Ma garateen? Marka waayo anaku markaan aragnay dhinaca miidiyada dagaalka xog, wallahi anigu xataa waxaan garanayaa dad qurba jooga ah haddii Carabo ay noqdaan, yani anaku waxba maan ku samayn Soomaali, laakiin cadaawada Soomaalina gaadhay waa waxa la yaabaysid. Ma garatay? Anu waxaan garanayaa wallahi company aan ka shaqayn jiray, nin Hindiya weydiiyey: "Anta ama Midgaan baa tahay mise waxaad tahay Landheeraa tahay?" Markaasaan ku yiri: "Shuu farq bayn hada wa hada?" Ma garatay? Wuxuu yidhi: "Hada fooq fooq, hada taxat taxat." Yani xataa Hindi bay dadkeenu gaarsiinayaan cid kasta way iska or. Anigu ka waran, anigoo qabiil kastaba aan maanta aan iraha ma jirta waa xaar qofkaan arko oo maanta haddaan ku arko mathalan dadka Jarmalka, ma qabiilkan Isaaq la yiraha waar gudaafad, dadkaas waa Yahuud asligoodu. Soomaalida heerkaasi aniga nala gaadhay inay qabiilkayga ay ku nool yahay xataa Yurub.
Inay xaar ay ka dhigaan markay Carabaha joogaan, intay iska dhigaan intay yihiin dad asal ah oo annaku aanan asal ahayn, inay YouTubeyada iyo Facebookyada iyo waxaa la yidhahaa websiteyada ay taariikhdeeda ay ka dhigaan xaar ay ka dhigaan, ay iyagu isfaanaan. Waxaasoo dhan anaku waan bedelnay. Dabcan sanaday naga qaatay waxaasoo dhan. Maanta anigu waxaan anigu ku faanaya, maanta haddaan anigu aan iska tago, ana xataa ummadeyda aanan waxba u qaban, maanta anigu waxaan ku faanaya iyo dhalinyartooda waxay ku faanaysaa in maanta inankayga yar markuu YouTube-ka uu furo amba website uu galo inuu ka helo Gabooye wuxuu yahay, xaguu ka soo baxay, taariikhduu leeyahay waa maxay, yay yihiin, imsay u qaybsamaan, dhibaatooyinka soo maran waa maxay, waxyaabaha isku haysteen waa maxay, qadiyadooda rasmigu waxay tahay, waxyaabaha la isku haystay waxay tahay. Maaha markuu soo galo la yidhaaho waa bahla gaagaaban bay ahaayeen, fool xun, dhiigoodu buluug yahay, dad najaasa ah, dad aan lala degin, dad gudaafad ah. Wallaahi, wallaahi, xaqiiqa waxaasa ku qornaan jiray. Weliba maaha website caadiya, wuxuu ahaan jiray Wikipedia, waa international, waa wax kasta oo la geliyo, ma fahamteen? Marka waxaasoo dhan alxamdulillah waan ku guuleysanay. Maanta ilaa 3000 oo maqaal, ilaa 4000 oo maqaal oo qadiyadda Gabooye ka hadlaysa, intaasoo video oo dadkaygu ay ku faanayaan ayaan soo saarnay, ma fahamteen? Alxamdulillah waan ku guuleysanay waxyaaba badan. Hanka maanta alxamdulillah waa ninkaa arkaya dhalinyar badan oo soo baxday, wiilal iyo gabdho oo ku faanaya, oo ummaddii Soomaalida ku dhex jira, oo bulshadii ku dhex jira, oo la tartamaya, soo jiidaya, la sheekaysanaya, la xaawiraya, qadiyadoodii la hadlaya, tartan hadday noqoto siyaasadeed soo gelaya, tartan kubad hadday noqoto ku dhex jira, tartan hadday noqoto waxaa la yidhahaa dad mutacalimiin ah amba jaamiciin ah aa la soo saaray, aa la yidhi dadkaasa jaamiciin aan leenahay, dadkaasa mutacalimiin aan leenahay, taariikhdeedii waxaygaan barnay. Taa lafteeda dad caadiya may sameeyeen. Iska daa dadku, adduunku maaha un cunto iyo intaan Soomaaliya aan soo dirno waxaa la yidhahaa mar kastaba lacag, amba aan soo dirno waxaa la in yaroo raashin ah. Asaaska maskaxda inankaaga haddaan kugu dhisnay oo maanta uu wax ku faanaya uu helay, iyo dad uu ku faanaya uu helay, iyo dad uu ka dambeynaya uu helay oo magacooda kor u qaaday, taa lafteedu malaayiin bay la dhigmataa. Dad badan baana ogoon waxaana ku qabanay iska hadla. What you do? Annaka dadkii hore naga horreeyey waxyaaba badan bay qaseen, dadkiibay isku direen, way isnacabsiiyeen, way iskaraahaysiiyeen. Maantadan waxaan soo saarnay annaku kii saalixa iyo kii taalixa waan soo kala saarnay. Maanta Gabooyuhu laftiisu uu og yahay ninku raaci lahaa, waayo waan u sheegnay inay qabyaalad aanin meelnayna gaarsiinayn. Soomaaliyo inay yastaynta sii yasno, no more. Waa inaan danteena garanaa oo ninkii wax inoo qaban lahaa. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa, annaku waxaanu samaynaa waa generationka soo socda, maaha generationka maanta maaha. Marka insha Allah anigu haddaan waqtigii waan siinay, annaku haddaan la yidhaaho xataa waxba maa qaban, annaka wax ay dhibaato nagu tahay ma jirto, waayo waxaan dee anagu shaksi ahaan maanu qabanayn. Ururka dhalinyarta Gabooyena waa la garanayaa, dad kursi iyo mansab u doodaya maaha. Waxaasaanan bowarka ku leenahay. Dadkii hore ee hadli jiray amba qadiyadan ka hadli jiray waxay ahaayeen dad calooshee u shaqaystayaal bay ahaayeen, waxay ahaayeen dad kursi doonaya, waxay ahaayeen dad wasiir doonaya, wuxuu ahaa nin waxaa la yidhahaa ku shaqaysanaya danta ummaddan. Laakiin annaku powerful waxaan ku nahay qadiyadan oo ilaa maantada si kastaba la taraagareeyo in aan la burburiyo ururka GYL oo Gabooyuhu laftiisu qaar ay burburiyaan ay rabaan, wuxuu la soo taagan yahay uu powerna uu leeyahay, waayo anaka daacad bay naga tahay qadiyadan. Wax shilin aan ka faaidnaa ma jirto. Nin Gabooye oo aan niri waxna sii ma jirto. Nin Gabooye oo aan ku niri waxa annaka shakhsi ahaan waxna tar ma jirto. Nin Gabooye aan ku niri war bal alaabtan aan qaalabkan aan wax ku samaysano wax nagu caawi ma jirto. Jeebkayaga ayaan gashanaa, ummadeedana markaan hana jeebkayaga ayaan wax u gelinaa. Markaan ay qadiyad weyn sii noqotana waxaa la yidhahaa naf iyo maalna diyaar waan ulanahay. Raggaasaan nahay haddaan nahay warka jiwaya. Raggaasoo kale haddii Gabooye helayaan, yaa ma umaleeyi 10 urur la soo baxa amba 10 magac la soo baxa. GYL adeer horey buu u socday, taariikhda waa galay, waxaan nahayna waa nahay. Ilaahay baana og daacadeeda, waxaasuu Ilaahay markastaba kor noogu sii qaadaya. Ummadda Soomaalina Ilaahay baa og inaanan anaku cadow ahayn. Somaliland hadday noqoto, Puntland hadday noqoto, Isaaq iyo Daarood iyo anaku cadow muunihin. Laakiin anaku markaan hadlayno dad walaalahayagay oo isku diin aan nahay, isku muslim aan nahay, ayaan jecelnahay inta runta u sheegno si aan beritoole inankaygii inankiisu ay nabad ay ku noolaadaan.
Inaana beritoore ninka Isaaqa iyo ninka Gabooye isla degan inaanay cidna ka dhex faa'idin. Ninka waxaa la yidhaahaa Majeerteenka aan la deganahay, anigii isagu intaan cidna laga dhex faa'idin, oo dhulkeena iyo waddankeena aan ka shaqaysano aan deganahay. Dabcan anaku Gabooye aan nahay, meel kasta waan degnaa. Waxaan doonaynaa anaku hadafkaan rabnay waa maxay? Inuu wiilka Gabooyaha ee gobol kasta uu degan yahay inuu dadku la degan yahay uu runta u sheego, oo waxuu la qaybsado, uu soo baxo, uu ka muuqdo, oo markuu dagaalimaado number one isagu uu noqdo, uu difaaco dadku uu la degan yahay. Maaha intuu luuq isku soo xiro yidhaaho way la yasaa, way la baabiyaa, waxba bahalkii way xaqiraan. Intuu waxa ka baxo inuu dhulku degan yahay uu isdifaaco. Haddaa gabadh loo diidana intuu u dhinto. Maaha intuu gabadh iska jeclaado oo waxaa la yidhaahaa hadhitolena laga qaado. Inuu gabadhuu jecel yahay inuu u dhinto, ay naftiisu ay ka baxdo. This is targetka annaka aan wadnaa weeyaan. Ummadda Soomaalina saa nii sheegay, cadow manoo aha. Yurubta waynala joogaan, wayna garanayaan dadkaa, waa isla war joogna, waxaan isla cunnaa, nin kasta wuuna garanaya annaku waxaan nahay. Marka intaas dhalinyarta Gabooye su-aalana soo weydiiya, waxaan ku leeyahay waa kaa GYL garo amba a garan, wax ula jeed amba wax ula jeedin, waa naka anaku dadkaasaan nahay. Haddaa adigu is leedahay waa naga fiican tahay, annagu waan kusoo dhaweynaynaa. Madaxweyne haddaa ka rabtid GYL, macana madaxweyne ma laha GYL. GYL waa urur waratashi ah, food baa wax lagu qaataa, waa dimuqraadi. Dimuqraadiya taale GYL ka heli maysid meelna adduunka, food baa lagu qaataa. Anigu guddoomiya baa la bacsadaa, raxa ula jeeda niyo guddoomiyahaas moodi, ma fahamteen? Marka haddaa helaysiin dad naga fiican Soomaaliye, anigu waxaan jecelahay dadka gabooyaha nala degan intaa runta u sheegtiin, maaha intaa ku tiraahin raggaa iska ilaaliya, raggaa wax la qabsada. Waayo anigu runtan kuu sheegaya, dad nin walaalkay baa tahay. Maanta haddaan ku iraaho war adeer dhib baan igu haysaaya, iga daa, nacalaa kugu yaalay, waa nin danta eegaya. Laakiin intaan kaa aamuso aan ku iraaho in adeer waa duluntaa, waxbaa igu samaysaa ee cafi, waxaa ogaataa maanta jaanis kuu helo inaan ku baabiinayo. Etoobiya hadduu siiyo hub amba Yahuudi siiyo, intaan adduunka kaa tirtirayo. Marka waxa adigu laftaada wiilka Soomaaliga la hadlaya waa in aa waxaa la yidhaha ku dadaashaa inay dadkaas aa ku tiraaheen GYL wax kale ma haysatin adeer, runtaas ku sheega. Waa dad midgaannimadoodana ku faanaya, gabooynimadoodana ku faanaya, waxay yihiina ku faanayaan, aanay qabiilkanana abtirsanayn, qabiil aanay ahayn aanay sheeganin, kor isku qaadaya. Xaggaas uga yaala magacaygaa lagu jooga saaxiib Yurub, waxaa liidaya anoo Yurub lagu joogo meel kale taqaano, iyo waxaa la yidhahaa Obama yaqaano, iyo waxaa la yidhahaa magiciya yaqaano, iyo kan Faransiisku yaqaano, afar Soomaaliya mudmudub aniga marka ya ma garatay. Marka insha Allah way iska hagaagaysaa wax kasta. Aad iyo aad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Waxaan jeclay insha Allah inta ili sheergareeyo ummadda Gabooye waxaa loo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahaynaa ummadda Soomaali oo dhan Ilaahay nabad asiiyo. Ilaahay waxaa la yidhaha Soomaaliya nabad asiiyo, Puntland nabad asiiyo, Soomaali weyn nabad asiiyo, DDC nabad asiiyo, meel kastaba ay Soomaali u degan yahay Ilaahay sharaf iyo karaamad iyo cizi intuu ku noolaado, Ilaahay intuu ka qabto cadowgooda waxaa la yidhaahaa ka daba shaqeynaya. Nin kastana Ilaahay riyadiisa intuu siiyo, nin kastaba oo waxaa la yidhaha Soomaaliya inuu Ilaahay wuxuu jecel yahay Ilaahay intuu siiyo. Ininkuna noo jeclaada intaan dad walaalo oo noqono oo wax isla qaybsano, in waxaa la yidhaahaa aan saa ku socno. Aada iyo aad waa mahadsan tihiin, habeen wanaagsan kulligeen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaynagu badbadiyeyna iga raali ahaada. Habeen wanaagsan.